Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa oo qariibka ahaa. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Faysal. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taajir ah oo Ilaahay hanti fara badan uu siiyey. Qisadan xilligay bilaabanaysay 1980-meeyadii ayay ahayd. Xilligaa marka waxaa socday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, dagaal faraha la iskaga gubtay, si xun la isku galay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa Abu Faysal waxa uu degnaa gobollada ku yaalla xuduudda u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan, waana meesha la isku rifaayey, dagaalkuna uu ka socday. Abu Faysal marka wuxuu ka baqay isaga iyo carruurtiisa in ay dhib soo gaarto. Sida darteed isaga iyo xaaskiisa iyo saddex carruur oo Ilaahay ku rasaaqay, laba gabdhood iyo wiil, waxay u guureen mid ka mid ah dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda Kuweyt ayay u guureen. Halkaa ayay aadeen. Markii koowaad Abu Faysal Kuweyt guri ayuu ka kiraystay. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta xaalka Ciraaq inuu isbedelo, dibna aad Ciraaq ugu soo noqotid. Kuweyt markuu sidaa u degay, guri uu ka kiraystay, maadaamuu nin Ilaahay maal siiyey ahaa, waxa uu ku fakaray: talow Kuweyt maxaad ganacsigo ka bilowdaa? Waxa uu is yidhi ha ku degdegin, waxaa dhici karta inaad waddanka fahmi weydid, kadibna aad iskaga tagtid. Marka hore muddo waa inaad joogtaa oo waddanka aad fahantaa. Taasi marka waxay keentay inuusan xataa markii hore guri uusan ka iibsan, guriguu ku jiray ee kare ahayd. Markuu muddo bil ah ku noolaa, waxa uu dareemay waddankan inuu yahay waddan fiican, dhanka ganacsiga, dhaqaalaha aad ugu fiican, dadka ku noolna ay yihiin dad degan. Markaa wuxuu go'aansaday inuu guri ka iibsado, kadibna ganacsi ayuu ka bilaabay. Waxa uu bilaabay shirkado inuu halkaa ka samaysto ganacsiga, laakiin Kuweyt uu ka samaystay ganacsigaasi wuu u ballaartay ilaa uu gaaray waddamo kale, yacni waddamada Khaliijka iyo dalalka Carabta qaar ka mid ah ayuu ganacsigiisi gaaray. Ganacsigiisi marka cirka ayuu isku shareeray. Xilligaa carruurtiisii labadii gabdhood iyo Faysalba iskuul ayuu geeyey. Qisadeennu marka qofka ay ku socoto oo ah geesiga qisadeenna waa Faysal. Faysal xilligaa iskuulka ayuu bilaabay. Wakhtigu siduu u socday, dugsigii sare ayuu ka qalin jabiyey. Markuu dugsigii sare dhammeeyey, Faysal wuxuu ku hanweynaa in uu noqdo injineer, maadaama aabbihiis ganacsigiisa ugu badan oo ku xeernaa guryaha. Yacni shirkadiisu dhulalka ayay gadan jirtay, guryo ayay dhisi jirtay, kadibna way sii iibin jirtay. Shaqada ugu badan ee aabbihii shirkadiisu ay qabtaan shaqada ayay ahayd. Guryaha la hagaajin jiray, waa lasii iibin jiray. Marka Faysal, maadaama aabbihii guri dhisidaasiyo shirkadooda waxyaalaha ugu badan ay qabata ay tahay, wuxuu go'aansaday inuu injineer noqdo, shirkadda guryaha ay dhisaysay waxaasoo dhan oo ka qayb qaato. Markaa Faysal si uu injineer u noqdo caalami ah oo haysta mid ka mid ah shahaadooyinka ugu qaalisan ee injineernimada, waxa uu go'aansaday in uu injineernimadiisa uu ka soo barto dalka Maraykanka. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga waxaan rabaa inaan noqdo injineer." Aabbihii baa yidhi: "Wiilkaygiyo, waa arrin lagu farxo, maasha Allah, shirkaddaad u shaqayn doontaa, ganacsiga kala wadi doontaa, mid ka mid ah jaamacadaha Kuweyt ayaan kugu darayaa." "May," buu yidhi, "aabe, aniga ma doonayo inaan Kuweyt jaamacad ka barto. Waxaan rabaa in aan ka soo barto injineernimada jaamacadaha caalamka ugu magaca weyn, sidoo kale waddan ka mid ah dee waddamada hormaray oo dhankaa looga tegay." Aabbihii baa yidhi: "Waayahay wiilkaygiyo, waddankee ayaad jeceshay inaad ka soo baratid?" Waxa uu yidhi: "Aabe, aniga waxaan doonayaa in aan aado Maraykanka, halka ayaan doonaya inaan ka soo barto." "Dhib male," buu yidhi, "wiilkayga, diyaar, meeshaad jeceshahayba wax waad ka soo baran kartaa." Faysal markaa waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo, maadaama aabbihii u oggolaaday inuu jaamacad Maraykan ka soo barto. Waxa uu galay internetka, waxa uu bilaabay inuu ka baaro jaamacadaha xilligaas ugu sarreeya oo laga barto dhanka injineernimada. Jaamacad ayuu ka helay. Wakhtigaasna aabbihii ayuu ku yidhi: "Aabe, waa anbabaxaya, bas jaamacaddii aan doonayey waana helay." "Haye," buu yidhi, "wiilkayga, isdiyaari." Baasaboorkiisii, fiisihiisii, tigidkiisi, wixii oo dhan waa uu diyaarsaday. Kadibna Maraykan ayuu ka tegey. Halkaa marka uu tegey Faysal marka, maadaama waddankan uu ku cusub yahay oo waddan yacni dadka jooga qaab kale ay u dhaqmaan, waddankii uu ka yimi isku dhaqan aysan ahayn, isaga marka waxyaalahaasoo dhan ma dhexgelin.
Markii horena wuxuu ahaa wiil dadaal badan. Marka hadafkiisa uunba u muuqday, toos buu jaamacaddii u tegay, toos buu injineernimadii isku maskabay. Sidaas ayuuna jaamacaddii ku bilaabay. Waxbarashadiisa ayuu ku dadaalayey, dhibco aad u sarreeya ayuu ku baasayey, ilaa markii dambe shahaadadii koowaad ee jaamacadda uu qaatay. Halkaa kuma eekeen, haddana wuxuu go'aansaday inuu qaato shahaadada labaad ee masterka. Faysal marka isla jaamacaddii ayuuna ka diyaariyey. Wakhtigu siduu u socday, Faysal shahaadadii labaad ayuu qaatay. Faysal marka isagoo shahaado aad u sarraysa haysa ayuu dalka Maraykan ka soo noqday. Waxa uu ku soo noqday Kuwait. Halkaa markii uu yimi, wiilku dhaqaalaha aabbihii si fiican buu u kala fahamsanaa. Markii uu yaraa aabbihii buu la shaqshaqaynayay wakhtiguu iskuulka dhiganayay. Markuu soo noqday, aabbihii wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga waxaan rabaa dhismayaasha shirkaddu qabato oo dhan inaan aniga la wareego. Aniga ayaa rabaa maanta kadib inaan qabto." Aabihii wuxuu yidhi: "Diyaar, gacantaa kaa saaray wiilkaygii, qabo, adaa hawsha faraha kaaga qaaday. Xataa maamulka shirkadda haddaa rabti inaad maamushid, aniga mararka qaarkood waan iska nasanaya, adiga shirkadaha inoo maamul, la xisaabtan shaqaalaha, adaan xor kaaga dhigaya." Haye buu yidhi Faysal. Faysal marka wuxuu bilaabay in uu shirkadda dhismayaashay qaabilsan tahay oo dhan isagu uu dhiso. Marka shirkadahan aabbihii uu leeyahay shaqaalayaal kala duwan baa ka shaqeeya. Marka shaqaalayaashaasi qaarba siba u dhaqmaan, yacni qaar baa xun, qaar baa wanaagsan, ninba dabeecad gaara ayuu leeyahay. Faysal laakiin dabeecad wuxuu lahaa aan dhihi karno yacni waa dadka aadka u degan, dadkana yaqaana sida wax loo fahansiiyo. Yani dad waxaa jira maanta dhan hadday kula hadlayaan aan xabad ku fahansiin karin, iyo dad waxaa jira hadday hadal yar kugula hadlaan markaba aad wax ka fahmaysid. Marka dadka ayuu Faysal ahaa. Shaqaalihii ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Aniga waad iga khibrad badantihiin, aniga arday baan ahay, jaamacad baan ka soo baxay, haddaan shaqa bilow ahay. Idinka bal qaabka wax u wadaan iyo sida wax u kala wadaan ifahansiiya. Waxaan rabaa khibrad inaan inaga qaato. Ha i arkanina inaan ahay maamulkiina oo keliya, ii arka inaan ahay wiil aad macallin u tihiin camal." Shaqaalayaashii markaa way ku farxeen, waxay arkeen Faysal inuusan ahayn shaqsi isla weyni ay ku jirto. Markii hore shaqaaluhu waxay islahaayeen, maadaama dee Abuu Faysal wiilkiisu Maraykanka ka yimi, nin wax bartay uu yahay, waxaa dhici karta dee inuu dhaho sidan sameeya, sidan waa khalad, waxyaalaha ayay ka filanayeen. Waayo dad waxaa jira dee markay shahaadooyin sarsare qaata dhexda intay iska soo caymiyaan, dee waxay iska dhigaan wax kaale araga. Haddii mataqaana dad yar madax looga dhigana, saan waa khalad, dee qofka intaasoo sano meesha ka shaqaynaya ayuu madaxa rabaa inuu kaga sii istaago. Faysal marka deganaan ayuu muujiyey. Shaqaalihii marka Faysal waxay dareemeen inuu yahay qof yacni ayaga la siman, isaguna dhulka ayuu isku dhigay. Shaqaalihi wuxuu yidhi: "Si fiican u shaqeeya idinku, yacni shaqadiina sida u wanaagsan u qabsada, anigana waxbaa inaga faa'iidaya, anigana waxaan aqaano aan soo bartay ayaana inii faa'iideynaya." Haye bay dheheen. Faysal marka iyo shaqaalihii way isfahmeen, waa la isdhex galay, waa la saaxiibay. Shaqaalihii heer yacni waxay garteen Faysal xataa maamulka aabihii inuu kaga wanaagsan yahay. Faysalna muddadaa yar oo maamulka aabihii gacanta ku dhigay, ganacsiga aabihii cirku isku shareeray. Qaabku shaqaalaha ula dhaqmayo, kii mataqaanaa dhismo fiican sameeya, qaab fiican shaqadiisa u gutaa, shaqaalaha dhan baa laisugu soo ururinaya, abaalmarin baa la siinaya. Faysal abaalmarin buu bixinaya. Shaqaaluhu marka mid kasta si uu abaalmarintaa u helo, abaalmarintaa marka qaar lacag baa la siinayey, qaar gawaari baa lagu abaalmarinayey. Marka qof kasta dadaalkiisa dadaal buu kusii kordhinayay. Kii dadaalkiisu hal ahaa laba jibaar buu ka dhigayay, kii dadaalkiisu laba jibaar ahaa saddex jibaar ayuu ka dhigayay. Qof kasta wuxuu u tartamayay si uu kaalimaha hore u galo, kadibna abaalmarinta uu u helo, waana la dalacsiinaya. Abaalmarinta qaar in boosku joogo laga soo dalacsiiyo, mushaharka loo kordhiyo ayay noqonaysa. Shaqaalihii marka dadaal xifaaltan baa meesha ka bilowday. Faysal marka qaabkaas ayuu wuxuu ku guulaystay shirkadda inay hawada qabato. Faysal maadaama uu arkay dee dhaqaalaha aabihiis inuu tirada ka badan yahay, isagoo ganacsiga aabihii kala maamulo, waxa uu yidhi: "Niyo, hal wax baa kaa maqan, Faysalow. Dhaqaalaha keliya ha ku mashquuline, nolosha dhabta ana waa inaad wajahdaa, waa inaad raadsataa gabar kugu habboon oo aad guursatid." Faysal marka wuxuu rajaynayay gabar qurux badan inuu helo. Isaguna saas ay tahay, gabdho fara badan ayaa daba socday, yacni gabdho fara badan ayaa xiiseynayay Faysal inuu ninkooda noqdo, inay guursadaan. Sababtan waxa weeye, ninkani maadaamuu lacag leeyahay, gawaarida nooca ugu dambeeya uu ku socdo, waxay islahayn wiilka qoyska hantiilayaasha ka soo jeeda, dee ninkaaga mustaqbalka ha noqdo. Laakiin Faysal gabdhahaas oo dhan wuxuu ka dareemayey in damac yacni hantiyeed uu ku jiro, aysan ahayn gabdho isaga mustaqbalka leh. Faysal marka isagu wuxuu raadinayey gabar aan ku jeclaanayn hantidiisa, Nolosha uu ku jiro ee keliya jacaylku uu dhab ka yahay, nolol walbana kula noolaan karta. Noloshaas ayuu Faysal rabay. Faysal markii koowaad waxay isbarteen gabar Ciraaqiyad ah. Gabadha Ciraaqiyadda ah gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Isagii ayada markii la isbartay, la wada sheekaystay, jacayl uu dhex maray, Faysal uu islahaa gabadha waa inaad guursataa. Waxa uu dareemay gabadhan inaysan isaga jeclayn ee hantidiisa ay jeceshahay, lacagta uu leeyahay ay jeceshahay. Faysalna dumarka noocaasa lamaba tusaynba. Isaga iyo gabadhii halkaas ayuu xiriirkooda ku burburay. Xiriirkii waa uu u jaray. Haddana waxay isbarteen gabar Lubnaaniyad ah. Gabadha Lubnaaniyadda ah wuxuu islahaa gabadhii hore way ka fiican tahay, hantidaada iyo waxaa kuguma jecla, adigay ku jeceshahay. Laakiin muddo markii uu la socday isdhex galeen, wuxuu ogaaday damaca inuu hantida yahay, hantidiisa ay ku jeceshahay, isaga aysan wax xiise ah iyo galgacayl ah aynan u qabin. Keliya hantidaas meelaha la tegtegayo, gawaarida quruxda badan oo lagu socdo, iyo inay nolosha qaaliga ay gasho inay danaynayso, isagana laakiin wax danayna u hayn. Faysal ayadana sidii gabadhii hore oo kale Ciraaqiyadii ahayd ayuu uga tegay, xiriirka ayuu u jaray. Haddana waxay isbarteen gabar Falastiiniyad ah. Gabadha Falastiiniyadda ah markay isbarteen, muddo ay wada socdeen, ayadana wuxuu dareemay damaceedu inuu hanti yahay, aysan isaga jecleen. Ayadana sidaa ay ku kala tageen. Faysal marka muddada gabdho fara badan ay isbarteen. Gabar kasta isbartaan wuxuu arkaa inay damac badan tahay, hantidiisa uun inay ku jeceshahay. Isaguna wuxuu rabay qof si lilaahiya daacad ah u jecel, hantiya waxa aanan danaynin. Marka gabar kasta uu barto Faysal tijaabooyin buu ku sameynayay. Tijaabooyinka ayuu wuxuu ku ogaanayay in hantidiisa ay ku jeceshahay, aysan isaga jeclayn. Faysalna mar kaste uu ka cararayay dumarka noocaas. Hadduu gabadhu ku arko inay hantidiisa danaynayso, isla markaba xiriirka halkaas kusoo afjarayay, gabadhaasna uu iskaga tegayey. Dumar fara badan buu marka Faysal soo arkay. Dumarka faraha badan mid yacni hantidiisa aan jeclayn uu ka soo waayay. Wiilkii marka dumarkii oo dhan cuqdad ayuu ka qaaday, shukaansigooda dhan wuu iska dhaafay. Wuxuu is yiri maadaama intaasoo gabdhood la soo kulantay, mid kastana damac hantiyeed ay kugu jeclaanayso, farahaba ka qaadba, maxaa afaarahooda ku geliyeyba, noloshaada iska wado. Xilligaa marka waqtigu siduu u socday, 2014-kii ayaa lasoo gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah marka Abu Faysal meel buu ka soo yara dhacay, kadibna lugta ayaa dhaawac yar ka gaaray. Lugti ayuu awoodi waayey in uu ka kaco. Abu Faysal waa lasoo qaaday, mid ka mid ah dhakhaatiirta yacni ugu sarreeya ee ugu caalimsan ee ku yaala Kuwait ayaa la geeyey, maadaama nin taajira ahaa. Markii dhakhtarkii la geeyey, dhakhaatiirta ay eegeen lugti, dhakhaatiirta waxay ku dhaheen lugtani way jabtay, wayna adag tahay in aad ku socotid, waddankana wax lagagama qaban karo. Jabniinankan jabniinan caadi ahayn weeye, dhowr meelood ayaa isdhaafay, dhowr lafood ayaa jajabay. Annagu marka jabniinankan way adag tahay in aan kabno. Haddii aan isku dayno inaan kabnana, waxaa dhici karta in hadhowdii jabniinankan uu dib kugu soo laabto ama dhibaato uu kugu keeno ama aad awoodi weydid lugta in aad ka socotid. Jabniinankan marka aad jabtay uma baahnaa kabniin oo keliya ee wuxuu u baahan yahay qalliin. Abu Faysal baa yidhi waayahaye, meel kale oo wax lagaga qaban karo ma jirtaa oo aad is odhan kartaan qaliinakan si saxa ayaa lagu samayn karaa? Dhakhaatiirtu waxay dhaheen haa, meel kale ayaa jirta, laakiin meeshaasi waddanka ma ahan ee waa dalka Jarmalka, ee waa inaad dalka Jarmalka aadid, halkaasna qaliinka lagugu soo sameeyo, waayo halkaa waxaa jooga dhakhaatiir fara badan oo qaliimada noocan oo kale ah ku takhasusay, ayaga waxba ku qaadan mayso. Abu Faysal marka dhakhaatiirta markay taladaas siiyeen, wuxuu go'aansaday inuu Jarmalka aado. Xilligaa Faysal cimrigiisu wuxuu ahaa 28 sano jir. Wiilkiisa Faysalna wuxuu go'aansaday aabbihii inuu kaxeeyo isagaiyo gabar ka yar oo walaashiis ah. Markaa walaashii ayadu waxbarashada dugsiga sare ayay ku jirtay. Faysal iyo aabbihii iyo walaashiisa ka yareed waa la isa soo raacay, dalka Jarmalka ayaa la wada yimi. Halkaa markii la gaaray, hoteel ayaa la kiraystay, waa la degay. Maalin markay joogeenba hosbitaalka ayay tageen. Hosbitaalkii markii la geeyay Abu Faysal, dhakhaatiirtii eegeen, waxay dhaheen qaliinakan waa qaliin fudud, waan samayn karnaa, laakiin shuruud ayaan wadanaa. Abu Faysal baa yidhi shuruuddiin waa maxay? Waxay dhaheen adiga intii lugtani ay ka caafimaadayso waddanka ka bixi maysid, ugu yaraanna intay ka caafimaadayso 2 bilood ayay qaadanaysaa. Abu Faysal baa yidhi aniga caafimaadkayga ii muhiim ah, mar haddii qaliinakan lagu guulaysanayo aan ka caafimaadayo insha Allah, waan ogolahay waddanka inaad joogo. Waayahay baa la yidhi, qaliinka inaad gashay diyaar muu tahay? Haa, diyaar baan u ahay. Warqadihii qaliinkaa la keenay, wiilkiisa Faysal baa saxiixay. Ugu dambaynna Abu Faysal qaliinka ayuu galay.
Qaliinkii muddo saacada ah buu qaatay, ugu dambaynna waa lagu guulaystay. Markii qaliinkii lagu guulaystay, Abu Faysal mid ka mid ah hoteelada ayuu degay. Markasta dhakhtarka ayuu imaanayey, xaaladiisa lala socday, si tartiib tartiib ah ayuu usoo kamanayay. Markii muddadii 2da bilood ahayd ay dhammaad ahayd, Abu Faysal xaalkiisu fay buu noqday. Wuxuu awooday lugihiisa inuu si caadi ah ugu socdo. Maalin maalmaha ka mid ah marka, isaga iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa oo wada socda, mid ka mid ahna waddooyinka Jarmalka lugeynaya, Abu Faysal wuxuu arkay nin ay isgaranayaan. Ninkaa markuu arkay Abu Faysal, ninka ayuu eegay, ninkaasina Abu Faysal ayuu eegay. Kadib Abu Faysal baa yidhi, haddii aanan khaldanayn, adigu waxaa tahay saaxiibkay Abula'ay. Haa buu yidhi, aniga saaxiibka Abula'ay baan ahay. Anigana haddii aan khaldanayn waxaa tahay saaxiibkii Abu Faysal. Haa buu yidhi, aniga Abu Faysal baan ahay. Abula'ay iyo Abu Faysal marka saaxiibtinimo qadiimi ayaa ka dhexaysay xilligii Ciraaq. Labadoo saaxiibo aad isugu dhow. Abula'ay nin ganacsada ayuu ahaa. Abu Faysal ganacsigiisa xilligaa wuu kala socday, waa la isku imaan jiray, waa la bunayn jiray, waa la wada shaaxayn jiray. Laakiin Abulu'ay isagu dalka Jarmalka tahriib buu kusoo galay, waddanka ayuu iska dhiibay, sidaas ayuuna waddanka muddo fara badan uu u joogay. Labadii markay is arkeen, laabta ay isgasheen. Abu Faysal xagee ka dhacday? Abulu'ay xagee ka dhacday? Abu Faysal, aniga Kuwait baan ku noolahay, halkaasaa ganacsigay ku kala socdaa, adiga warkaaga isi. Aniga dee Ciraaq markaan kasoo tegey tahriib baa waxaan kusoo galay Jarmalka. Waayahay, adiga caruur ma haysataa, ciyaal ma leedahay? Haa, waan haystaa, gabar iyo wiil ayaa ii jooga, hadda noloshaydu si fiican bay u socotaa. Ee waayahay Abu Faysal oo adiga bal noloshaada iga war. Abu Faysal, maasha Allah, nolol fiican baa ku noolahay, xaaskayga 3 caruura ayay ii dhashay. Faysal waad ogeyd, waxay ii dhashay 2 gabdhood oo kale, Kuwait baan ku noolnahay, maasha Allah. Waayahay, xaggan maxaad ka soo doontay Abu Faysalo? Saaxiib, waxaan ka soo doonay lugtana i jabtay, marka qaliinkeeda Kuwait laguma xalin karaa la yidhi, Jarmalka sidaasaan u imi, hadda qaliinkii waa liiga xaliyey, hadda muddo 2 bilood ku dhowaad ah waddanka waa joogaa. War wuxuu yidhi, ina soo kaxay, gurigayga halkan ka dhow, gurigayga wada tegaynaa, waan wada shaaxaynaynaa, waan wada fadhinaynaa. Abu Faysal baa yidhi, maad inaga daysa mar kale inooga dhigta? May, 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 maadaama maanta is aragnay, maanta kala dhammaan mayna anigii adiga, sanado ayaan kala maqnayne, aan sheekaysano saaxiib. Hayee buu yidhi. Abu Faysal iyo Abula'ay waa lasa soo raacay, guriga Abula'ay baa la yimi. Abula'ay baa gurigiisa ku casumay. Markiiba shaqaalihiisa ayuu wuxuu yidhi, cunto sameeya, shaax sameeya, kafee sameeya. Shaqaalihii markiiba cuntadii wixii bay diyaariyeen, isla markiiba way soo diyaariyeen. Abu Faysal iyo Abulu'ay meel gaaraa la fariistay, waa la sheekaystay, waayo waayo sanadihii lasoo maray xasuuso ayaa dib loogu noqday. Marka ayuu Abulu'ay yidhi, Abu Faysalow, intee cisho ayaad halkan joogaysaa? Abu Faysal baa yidhi, 3 cisho oo keliya ayaa ii haray, 3 cisho kadib aniga waan tegayaa. Abulu'ay baa yidhi, maxaad sidaa u samaynaysaa? Waa inaad joogtaa niyo muddo asbuuca ilaa 2 asbuuc joog, aniga waxaan rabaa si weyn inaan kuu marti qaado, aad guriga iigu timaadid oo aan ku soo dhoweeyo. War saaxiibo iga daa, hawlaa iga dhaca. May saaxiib, ani dartay u joog, sidan ha ku tegin. Hadda martiqaadakan waa martiqaad kadis ah, laakiin waxaan rabaa martiqaad aad u weyn inaan kuu sameeyo. Waayahay, dhib ma leh, adi dartaa waan u joogayaaye, bal martiqaadyadaada inagaba usi howlo fara badan ayaa waddanka igu sugaya, xaaskaiyo carruurtaydii mar kasta way soo wacaan, goormaad imaanaysaa bay igu dhahayaan. Dhib male, waayahay. Maalintaa marka markii wada sheekaysigii casumaadii yareed ay dhammaatay, Abu Faysal iyo Faysal iyo gabadhiis waa lais soo raacay, hoteelkii baa laiska yimi. Marka muddo asbuuca kadib waxaa casumaad weyn u sameeyey Abula'ay, yani casumaad kale, taas tu yar bee tu weyn oo si fiican loo diyaariyey oo laga baaraan degay. Gurigiisu ugu yeeray Abu Faysal iyo Faysal waa lisa soo raacay. Gurigii waxaa la tegay Abula'ay, casumaadii baa laga qayb galay, hilibka, digaaga, kalluunka, waxa meesha yaacsan waa yaabaysaan, khudaarta, ay sharaab nooc kasta, cunto yacni kaale arag ah, cuntooyinkii Ciraaqiyiinta u sameeyeen aadka u jeclaa Abu Faysal iyo wiilkiisaba. Cuntadii baa laga dhargay. Mar cuntadii la cunayo, Faysal waxaa soo agmartay Abula'ay gabadhiisa oo la yidhaahdo Cabiir. Markuu gabadha sidaa u arkay, Faysal caqligiisaa duulay. Gabadhu ma gabar bay ahayd? Way gabar dhaaftay, yacni gabar aad u qurux badan, quruxdeeda kaale arag ay tahay, haddana ah gabar afgaaban. Faysal marka gabadha aragtidii koowaad uu arkay uu ka helayba, hore ayuu ka caashaqay, jacayl kediisa ayaa galay.
Isma lahayn yacni adoo waxaasoo gabdha ah soo shukaamiyey, soo fahmi weydeen, ayaad gabadhan sida kadiska u jeclaanaysaa. Faysal muxuu cunto cunaa? Intuu meesha fadhiyey oo dhan Cabiir buu eegayay. Laakiin dee gabdhaha Jarmalka taga ama ku kora iyo gabdhaha dee waddankii jooga sida Kuwait iyo meelaha, gabadhu markay waddankeeda joogto iyo markay dal kale tagto dareer galbeed ah, dhaqamada qaar baa isbedela. Dhaqankii yani waxyaalo badan baa iska bedbedelaya. Faysal marka waxaa dhaqan iyo waxaa ma eegin uusan gabadha, maadaamuu ka helay xilligaa ma dhihi karayn gabarya waa ku jecla gabadha in ay xiriir leedahay, waxaasoo dhan lama socon. In ay tagaanna muddo maalimaha oo keliya ayaa ka dhinneed. Faysal marka awood kale uu gabadhaa kusii arko ma aysan jirin, maadaama isagii aabis maalimo keliya ay tegayaan. Faysal marka waxa uu is yidhi, Faysalow, gabadhan hadda waad ka heshay, waad caashaqday, laakiin gabadhan ha ku degdegin, taariikhdeeda ma taqaanid, maxay gashaa, maxay guddaa, quruxdan faraha badan yaysan ku sirin, yayna indha la'aan kaa dhigin. Jacaylka horaa loo yidhi indha ma leh, saa u socotidba qof iska caashaqaysa. Marka caashaqan yuusan naanaab kaa dhigin buu is yidhi. Waa inaad marka hore waxyaalo badan gabadhan ka ogaataa, naftaada kantarool, yuusan jaceylakan kaa tanbadin. Faysal marka wuu isxakimeeyey. Markii casumaaddu ay dhammaatay, gabadhan Cabiir ah waxay dareemaysay inuu Faysal soo eegayo. Haddana waxay islahayd dhib male, dee ragga dhan baa saa ku eega, waxaa kama soo qaadin arrinkaa. Markii casumaaddu dhammaatay, Faysal wuxuu rabay inuu weli sii joogo. Faysal iska fadhiya, walaashii iyo aabihiisu istaagay. War Faysal, maxaa kugu dhacay? May, waan yaro caajiso, yaro hurda ay qabatay, dhib male, hadda aan baxayna. Uu raacay, waa la isa soo raacay, hoteelkii baa la yimi. 2 maalmood kadib, Faysal oo aan gabadhii la kulminba, aan indha saarinba, dib waxaa loogu noqday dalkii Kuwait. Halkaa markii dib loogu noqday oo Abu Faysal Kuwait iska joogay, Faysalna shaqooyinka uu kala waday, maadaama aabihii daqalin uu soo galay, isla waqtigaasba uu shaqooyinka ganacsiga uuna bilaabi karin. Faysal maadaama ganacsiga gacanta ku hayay, gabadhii marka mar walba niyadiisa ku jirtay, talow gabadhaasay ula kulantaa, ganacsigan waad ku mashquushay, gabadha masaasa kaga samri kartaa. Faysal marka jacaylkii uu gabadhaa maalintaa u qaaday, aragtida koowaad uu ku caashaqay, jacaylka ayaa ku weynaaday, ku saaqay. Qofka markuu dee qof jeclaado, habeenkii markuu isdhoo seexa wuu arkaya, maalintii wuu ka fakeraya. Marka ka fakerkaasi waxaasoo dhan baa isugu yimi. Faysal marka muddo bil kadib ah wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto Jarmalka. Aabihiis ayuu u sheegay, Jarmalka ayaan ku noqonayaa. Abuu Faysal wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyo, Jarmalka maxaa kaaga horreeya? Annaga ganacsi inooguma yaal. Markii hore xaalad caafimaad baan u tagnay, hadda aniga waan caafimaad qabaa, ee ganacsiga kala wadwad, Jarmalka maxaa ka doonaysaa? Aabe, waxaa rabaa bal Jarmalka aragtidii koowaad aan tagnay aniga waan kasoo yaro helhelay, meelo qaar baan eeg eegay ganacsi ka socon karo. Marka waxaan isleeyahay hadday meelahaasi suurtagal tahay, ganacsi Jarmalka ruuxiisaba ka samee. Aabihii marka wuxuu is yidhi, wiilkaagu malaha maasha Allah dhanka ganacsigu fahmo, hadda ganacsiga wuxuu rabaa ilaa Yurub inuu gaarsiiyo. Waayahay buu yidhi, wiilkaygii waad aadi kartaa, si fiican usoo indha indheey lacagta ku baxaysa. Dee wadamadan kale markii loo eego lacagaha dee Jarmal ku baxaya waa lacaga ka tiro badan ganacsi markaa ka bilaabaysid. Haye buu yidhi aabe, dhib male, hawelwelin, anaa waxaasoo dhan qiimeynaya, khasaaraha waan iska ilaalinaynaa, faa'iidada bas ayaan eeganaynaa. Haye buu ku yidhi wiilkiisii. Waa uu sii sagootiyey ilaa ayraboorka la soo gaarsiiyey. Waa uu soo tegey Jarmalka ayuu ka soo degay Faysal. Jarmalka markuu ka soo degay Faysal, maalintii koowaad uu yimi magaaladii ay degneed gabadha Cabiir ahayd, ma uusan nasan. Maalintaa dhan guriga Cabiiri ayuu ku wareeganayay oo wuxuu islaa talow ayadoo guriga ka soo baxaysa la kulan oo la sheekayso. Haddana saasay tahay, taasi uma suurtogelin, oo dee markay gabadhu guriga ka soo baxda gaari bayba kaxaysataaba, meelna iskuma arkaan. Isagu marka wuxuu go'aansaday, maadaama odaygan aabihii ay saaxiiba ahaayeen, inuu booqasho ugu tago oo dhaho arrimo ganacsiga meesha uu imi. Guriga Cabiiri ayuu tegey, Abuu Cabiir buu u tegey, waa uu salaamay. Marka Abula-ay wuu soo dhoweeyey, wiilkaygii, maxaa dhacay Jarmalka, ma adigii aabbaha baa kusoo noqday? May adeer, halakan aniga waxaan u yimi arrimo ganacsi, arrimaha ganacsiga eegaya, haddii ila qurux badnaadaan waan ku dhaqaaqaya, haddii kale waan iskaga tegaya. Laakiin adeer, adi qof xun baa tahay. Hee adeer, annaga keliya ayaan adiga kusoo booqanay oo casumaad aan noo samaysay, dee annagana markeena casumaad aan kuu samaynay maad Kuwait noogu timaadeed, si adduunka kuusoo dhoweyn lahayn si kaliya laab ah. Abuula-ay baa yidhi, laakiin wiilkaygi mar dhow baa sharciga qaadanayaa, bilo uunbaa iga dhiman inaan sharciga qaato. Marka aan sharciga dalkan qaato kadib ayaan Kuwait imaanaya. Waayahay buu yidhi, bilaha aad sugaysa inaad sharciga qaadatid anigana waan kula joogaya.
Haye buu yidhi. Wakhtigu siduu u socday, bili isla markii way dhammaadeen. Abulu'ay sharciga ayuu qaatay. Marka Faysal baa yidhi, haye soo isma raacno, lacagta diyaaradda waxaasoo dhan ku baxaysa, tigidka waxa anaa bixinaya. Haye buu yidhi Abulu'ay. Waa laysa soo raacay, Kuwait baa laga soo degay. Faysal marka aabihii buu u sheegay isaga iyo Abulu'ay iyo gabadha Abulu'ay inaysa soo raacayaan. Abu Faysalna markaa wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo. Ayraboorka hortiisa ayuu shaqaalayaal ku diyaariyey, gawaari. Abulu'ay waxaa loo soo dhoweeyey sidii madaxdii, sidii loo waday. Guriga ayaa la geeyey, si kaliya laab ah ayaa loo casumay. Abulu'ay markaa waa uu faraxsanaa. Abu Faysal bay sheekaysanayeen. Abu Faysal wuxuu yidhi, Abulu'ayow, dee muddo fiican ila joog. Dhib male buu yidhi, waa kula joogayaa, 15 ilaa 20 cisho ayaan kula fadhinayaa. Faysal laakiin isaga muhiimaddiisa ma ahayn Abulu'ay inuu gurigan yimaado oo lagu casumay. Muhiimaddiisu waxay ahayd see gabadhan ugu dhawaataa, see gabadhan gacanta ugu dhigtaa. Faysal marka kuma degdegin gabadhan, mar kaste yacni il gaara ayuu ku eegayey, wuu ilaashanayey. Waxau islahaa ama haddii aad jecel u sheegatid ay kaa diidaa amay ku aqbashaa. Muddo 15 cisho ah markii Abulu'ay iyo gabadhiisa Cabiir ay waddanka fadhiyeen, Faysal wuxuu go'aansaday gabadhan jaceylkiisa inuu u sheegto. Faysal marka gabadhan si uu isaga dhaadhiciyo, gaari qaaliya ayuu kaxaysan jiray, dabeecaddiisaasaa iska ahayd. Sidoo kale dhar aad u qurux badan ayuu gashan jiray. Gabadhan marka Faysal ruuxiisa qaabku u dhaqmayo, noloshan qaaliga uu ku nool yahay way ka yara heshay. Faysalkii marka dumarka eegi jiray in damac hantiyeed ku jiro iyo in kale maba ahanba Faysalakani. Faysalakani waa Faysal jacayl qaatay. Markii aad qof jeclaanaysidna, de horaa loo yidhi, qofku isagoo 99 ceebood leh ba hal wanaagoo keliya ku caashaqaysaa. Faysal marka maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gaari qurux badan wata, dhar qurux badan ku labisan, ayuu wuxuu arkay Cabiir oo meel fadhida, kursi gaara ku fadhida. Marka meel lagu nasto gurigooda ka mid ah. Gurigooda waa guri weyn oo qasri ah, meel lagu nasto dhir miiran ah sidii beerta camal ah ayuu leeyahay. Meesha ayadoo iska fadhida wuxuu yidhi, Faysalow, maantaad jaanis haysataa, waxba ha la gaban waxa laabtaada ka guuxaya, gabadha u sheego, ku dhawaan ku jeclahay. Faysal siduu u soo socday gabadhii ayuu u yimi. Cabiir, iska warran, see tahay? Waan fiicnahay. Faysal, iska warran? Waan fiicnahay. Cabiirey, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego. Nin male bay tiri, waad ii sheegi kartaa. Waxa uu yidhi, aniga haddaan xaqiiqada kuu sheego, markii kow aan ku arkay waan kaa helay, waan ku caashaqay. Aniga marka waxaan rabaa in aan ku guursado. Ayada markaa way eegtay, maadaamay dee aragtay dee ninkani dee inuu nin taajiraa yahay, gaariga noocaasa ku socdo, ayadana markii hore shakhsiyaddiisa ay ka yara heshay. Waxay tiri, dhib ma leh, waan ku soo dhaweynayaa. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan rabaa intaanan isbaran ka hor in aan noloshaada wax ka ogaado. Waxay tiri, dhib ma leh, waad ka ogaan kartaa. Waxa uu yidhi, adiga xiriir ma leedahay? May bay tiri. Ee waaye, xiriir ma lahaan jirtay? Haa bay tiri, horay xiriir waan u lahaan jiray oo niman hore waan soo wada sheekaysanay, soo shukaansanay, hadda laakiin ma jiraan, hadda booskaasi adiga ayuu ku bannaan yahay. Faysal baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa laakiin inaan wax ku weydiiyo, waana kaala xishoonaya. Waxay tiri, maadaama aniga mustaqbal iga rabtid, waxba ha igala xishoon, anigana si daacadnimo leh ayaan wax walba kuugu sheegayaa, adigana si daacadnimo leh wax walba ii weydii. Laba qofoo mustaqbal u wada socda ayaa nahay. Waxa uu yidhi, waayahay, waxaan ku weydiinayaa adiga ka waran, weli gabar maa tahay? Waxay tiri, ma waxaad ula jeedaa weli gabarnimadaadi ma jirtaa? Haa haa buu yidhi, arrinkaasaa ula jeedaa. Waxay tidhi, waan ka xumahay, gabar ma ihi. Sidee? Maxaa dhacay? Adiga laguma guursan? Sababtaadan gabar u ahayn maxaa keenay? Maxaa kalifay inaadan gabar aadan ahayn? Waxay tidhi, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga waxba kaa qarin maaye, nin hore ayaa xiriir jacayl oo aad u darana dhex maray. Aniga isaga aad baan u jeclaa, daacad baan u ahaa, laakiin isagu keliya aniga ima danaynayn ee wuxuu danaynayey jirkaygu danaynayay. Sidaa darteed anigii isaga wax baana dhex maray. Kadib wuu igu qoslay, wuuna iga tegay, isagoo markii hore lahaa waan ku guursanayaa, noloshaan wadaagaynaa, laakiin waxaasoo dhan khayaali bay ahaayeen. Nolosha sideedaba way iska socotaa. Anigana arrinkaa waxba kama soo qaadin, noloshayda ayaan iska sii watay. Waayahay, adi maxaad baratay? Waxay tiri, aniga macad baan dhigtay, weliba waxaan bartay dawooyinka, pharmacologyga ayaan bartay ama farmasi baa bartay. Haddana mid ka mid ah farmasiyaasha ku yaala dalka Jarmalka ayaan ka shaqeeyaa oo dawooyinka ayaan iibiyaa. Adiga maadaama hadda aniga gabar aan ahayn, xaqiiqada aan kuu sheegay, sidan maad igu qaadanaysaa, ma igu qanacsan tahay, mise waxaad leedahay aniga gabar gabaraha ayaan rabaa?
Taas haddaad leedahayna dhib ma leh, ha isdhibin, aniga noloshaydaan iska sii wadanaya, adigana noloshaada sii wado. Faysal wuxuu yidhi, maadaama adigu ii daacad hadashay, aniga xaqiiqada ayaa ah waxaasoo dhan iima muuqdaan, laakiin jeceylka aan ku jeclahay ayaa ii muuqda. Anigana diyaar waxaan u ahay in aan ku guursado ee guurkayga gabar yahay, diyaar ma u tahay? Waxay tiri, haa, diyaar iyo bar ayaan u ahay. Hadda waalidkii wuu joogaa, aabbahii wuu joogaa, aabbahana wuu joogaa, arrinkan waad u sheegi kartaa si aad aniga ii soo doonatid. Faysal waayahay buu yidhi. Faysal markii wuu soo tegey, aabbihii ayuu u yimi, wuxuu yidhi, aabow, aniga gabadha waxaan ka helay adeerkee uu dhalay Cabiir. Marka gabadhan Cabiir ah in gabarnimadeedii waa hore la qaatay, waxay ku tiri Faysal, intaa waa ka soo boodnee, yacni waalidkay ma oga arrinka, cidnaha u sheegin, anigii adiga una haniga dhexeeyo. Faysalna dhib male buu yidhi, waxaa anaa asturaya, anaa ku cib asturaya. Haye bay tiri. Marka waxa uu bilaabay inuu aabbihii la wadaago inuu gabadha jecel yahay oo rabo inuu adeerkii Abulu'ay uga doono. Abu Cabiir wuu ogolaaday isla markiiba. Abulu'ay wuxuu ku yidhi, Abulu'ayo, arrinkaasaa jira, wiilkaygu gabadhaadu ka helay, gabadhaadana way ka heshay, ee ka waran haddii aan carruurta isku darno? Abulu'ay wuxuu yidhi, maanaaba heli karaba inaan saaxiibkay la xidido, waan ogolahay buu yidhi. Labadoodii marka soo doonashadoodii waxay dhacday muddo 2 cisho kadib a markay sheekaysteen. Kadibna muddo asbuuc ilaa 10 cisho kadibna guurkoodii iyo meherkoodii ayaa la qabanqaabiyey. Xalfad weyn oo guur ayaa loo dhigay. Labadoodii way midoobeen, way isguursadeen. Maalimo kadib marka guurka waxaa yimi Cabiir walaalkeed baa yimi. Walaalkeed marka shaqsi wanaagsan ma ahayn, shaqsi yacni nooc nooc kale ayuu ekaa, habdhaqankiisu ma fiicneen. Markuu yimi walaashii mowduuc buu ku furay, lacag baan u baahnahay, waxyaalahaas. Laakiin Faysal bay uga qaaday, wax yar ba iska siisay. Is ugu dambayna Abulu'ay iyo wiilkiisii iyo xaaskiisa oo markii hore dee wiilkiisa la socotay way noqdeen. Waxaa halkaa looga tegey gabadha Cabiiraheed. Gabadha Cabiiraheed Kuwait ayay iska joogtay. Faysal iyo ayada nolol malabka oo kale oo jacayl ku dhisan ayaa lagu wada noolaa. Muddo bila ah kadib gabadhi uur ayay u qaaday, ugu dambaynna wiil ayay u dhashay. Faysal aad buu u faraxsanaa, farxaddii adduunka ayuu faraxsanaa. Laakiin markii ay gabadhaasi wiilka dhashay way isbeddeshay. Waxay tiri, Faysal, ani waxaan ku sheegaa, halakan ma joogi karo. Faysal baa yidhi, maxaa dhacay? Kuwait waa waddan fiican. May bay tiri, aniga halakan jawigeeda kama helin, jawigeeda xanuuno qaar ayaan ku dareemayaa, waan ku yara xanuunsanayaa. Marka waxaan rabaa aniga Jarmalka in aan aado, halka aan ku noolaado. Haddii aad halka aniga wiilkayga nagula noolaanaysid waa caadi, haddii kalena dee halkaa nagey, adiga shaqadaa iska wado, markaa jaanis heshidna noo imo. Faysal markaa xaaskiisa maadaama uu aad u jeclaa wuu ku ogolaaday. Waayahay, dhib ma leh, Jarmalkaan ku wada noolaanayna. Faysal marka xaaskiisa iyo cunugiisa uu soo qaaday, dalka Jarmalka ayuu ka soo dejiyey. Taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Xilligaa Faysal waxa uu bilaabay in uu Jarmalka guri ka gato, halkaasna uu dego. Faysal marka waxa uu bilaabay inuu eego ganacsiga ku habboon ee Jarmalka uu ka bilaabi karo. Faysal marka waxaa kusoo dhacay ganacsi ah guryaha qadiimiga ah ee jajaban ee qiimahoodu aadka u jaban yahay in uu iibsado, kadibna uu habeeyo, dib habeyn ku sameeyo, qurxiyo, kadibna uu sii iibiyo. Faysal marka ganacsiga ayuu bilaabay. Guryahaas qadiimiga ah oo yani aadka u foolxun buu iibinayey, lacag yar buu ka bixinayey, kadibna guryaha ayuu dib u habeenayay oo qurxinayay, kadibna lacag fiican ayuu sii siisanayey, faa'iido fara badan ayuuna ka helayay. Faysal marka shirkad noocaasa ayuu furtay oo guryaha qadiimiga intay iibiso, dib u habeyn ku samayso, hagaajiso, ayay sii iibinaysay, lacag fara badan ayayna ka faa'iidaysay. Faysal ganacsade ayuu Jarmalka ka noqday, ganacsigiisa ayaa hormaray, Ilaahay ayaa albaabo fara badan u furay dhibaato la'aan. Isagii xaaskiisana aad bay isugu faraxsanaayeen. Muddo yar kadib xaaskiisa uur ayay qaaday, gabar kale ayay u dhashay. Gabadhaa kale marka u dhashay Faysal aad buu u farxay. Faysal marka muddo kaste markuu fasax helo wuxuu dib ugu noqonayay Kuwait, waxaana uu booqanayay ehelkiisa. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu sida u socdeen, haddana xaaskiisii uur kale ayay qaaday, gabar kale ayay u dhashay. Faysal farxaddiisii way sii siyaaday. Markay gabadhaa kale dhashay, marka ayadu guriga iska joogtay, carruurteeda xanaanaysanaysay, Faysalna badanaa shaqooyinkiisu ku mashquulsanaa. Marka gabadhaa kale marka ay kortay, cimrigeeda uu soo gaaray 1 sano ilaa 1 sano iyo bar, Faysal maalin maalimaha ka mid ah xaaskiisa ayaa wuxuu ku tiri Cabiir, Faysalo, aniga waxaan doonayaa in aan shaqeeyo. Faysal wuu yaabay. Xaaskayga Cabiir, maxaa kaa maqan buu ku yidhi. Waad og tahay inaan aniga wax walbaad u baahan tahay aan ku siinayo. Ii sheeg, haddaan lacagta aan ku siiyo aan kugu yareeyo, anaa lacag ka badan kugu daraya. May bay tiri, aniga nafsadayda ayaaba jecelba In ay shaqo qabato. Aniga ma doonayo inaan guriga uun iska dhex fadhiyo. Markii hore waan shaqayn jiray, markaan dhalay ayaan guriga iska fadhiistay, adiga markaa ku guursaday. Laakiin hadda aniga ahaan dabiiciyan waxaan ahay dadka ka hela shaqada, ma ihi dadka guriga iska fadhiya. Faysal baa yidhi, waayahaye, adiga maxaad rabtaa inaad ka shaqaysid? Waxay tidhi, mid ayaan rabaa inaad igu saacidid. Hee, maxaa kugu saacidaa? Waxay tidhi, aniga maadaama farmasiga aqoon aan u leeyahay, macadna aan wax ka soo barbartay, marka waxaan rabaa farmasi in aad ii furtid. Farmasiga marka aniga iyo gabar saaxiibaday ah oo Jarmala ayaa wada furanayna. Gabadha marka waxay haysataa laysinka farmasiga lagu furto, ayadu laysin ma haysato. Dee waa la kala sarreeyaa. Qofku hadduu mataqaanaa shahaado sare oo farmasiga ah wato iyo laysinkeedii, wuxuu awood u leeyahay farmasi dhammaystiran inuu furto. Laakiin shahaado ka hooseysa hadduu haysto, awood uma lahaa farmasi dhammaystiran oo wax walba u dhammaystiran yihiin inuu furto. Marka ayadu shaqaale uun inay farmasi ka noqoto way awooday, laakiin awood ma gaarsiisanayn heer ay farmasi ayadu furato, waayo imtixaanka laysinka loo galaa maba baasinba, hore ayay ugu dhacdayba. Se darteed waxay tiri, gabadhaas ayaa magaceeda farmasiga lagu furayaa, laysinkeeda lagu soo diiwaangelinayaa. Marka saas ayaa rabaa anigii ayadu farmasiga inaan uga shaqayno, lacag aan uga faa'iidno. Anigii ayaduna waan soo wada heshiinay. Faysal baa yidhi, waa wax fiican haddii aad ganacsigaa samaynaysaan, dhib ma leh, anigaa farmasiga kuwa camiraya, wax walba kuusoo dhigaya. Ee gabadha Jarmalka ayaan rabaa inaan la hadlo intaanan farmasiga aanan inii furin. Waayahay bay tiri, waa kuu keenaya, ii keen buu yidhi. Ayadoo gabadhii Jarmalka wadda ayay Faysal u keentay. Faysal wuxuu bilaabay gabadhii Jarmalka ahayd inuu la sheekaysto. Faysal wuxuu gartay gabadhu gabar wanaagsan inay tahay, farmasiista ana, dawooyinkana aad aqoon ugu leedahay. Faysal wuxuu yidhi, dhib male hadday saas tahay, anigaa farmasiga inii furaya, inii camiraya, xaggee rabtaa inaad ka furataan? Goobtii ayay gabadhii Jarmalka ahayd iyo Cabiir ay wada tilmaameen. Waxay dhaheen, goobtaasi goobta ayaa rabnaa inaad nooga furtid. Haye buu yidhi. Farmasiga ayuu u furay marka meel weyn oo farmasi ah. Kadibna dawooyinkii lacagtii lagu camiri lahaa oo dhan isagaa bixiyey, oo farmasiga oo dhan ayuu u camiray. Waxaasoo kharashaa keligii baa bixiyey, xataa gabadha kale waxba lama weydiin. Markii uu farmasiga u furay, muddo kasta xaaskiisa farmasiga ayay aadaysay. Xaaskiisa marka maadaama laba gabdhood ay u hayso iyo wiil, labadii gabdhood iyo wiilka cid ka taxadarta ayaa loo baahan yahay, maadaama isaguna shaqo aadayo, ayaduna ay shaqo aadayso. Marka markii hore guri iska dhexdhexaada ayay degnaayeen. Waa uu fakaray Faysal, wuxuu yidhi, maadaama hadda Jarmalka muddo fara badan aan joogo, ganacsigayguna siday tahay uga socdo, maxaan guri weyn u iibsan waayey? Faysal marka wuxuu go'aansaday guri weyn inuu iibsado. Marka wuxuu raadiyey guri qurux badan oo qiimo macquula uu ku heli karo. Guri waxa uu iibsaday laba dabaqa ayuu iibsaday, waxaana uu ka bixiyey lacag gaaraysa 700 ilaa 800 oo kun oo yuuro lacag gaaraysa ayuu ka bixiyey. Gurigaa markuu iibsaday, shaqaalayaal ayuu keenay carruurtiisa u shaqeeya. Waxaana uu keenay laba shaqaale ah oo ka soo jeeda dalka Morocco. Labadaa shaqaale ayaa guriga uga shaqaynayay. Cabiir marka ayadu boqorad bay ahaydba, shaqadeeda iska aadaysay, way iska imaanaysay, gurigii oo la hagaajiyey, la nadiifiyey, carruurtii oo wax walba loo qabtay, si saa'ida looga taxadaray. Ayada marka mushaharna ninkeeda way ka qaadanaysay, sidoo kale lacagta farmasiga ka soo gasha ayada uunba isticmaalaysay, ciddii rabtay wax ka siinaysay, waxba kama weydiinayn Faysal. Sidoo kale Faysal xaaskiisa gaari buu u iibiyey, gaari nooca qaaliga ayuu u iibiyey. Wuxuu yidhi, gaarigaa ku soco, ka baashaal nolosha. Waayahay bay tiri, gaariga ayay iskaga socotay. Faysal ruuxiisa isagu waxa uu lahaa laba gaari oo nooca loo yaqaano BMW. Noloshiisu waxay ahayd midaan caadi ahayn. Cabiirna nolosha taajiriinta ayay gashay, waayo wax kastay u baahan tahay fadhigaa loogu keenaya, fadhiga ayay ku helaysay. Wax yar hadday Faysal ka codsato, hore ayuu ka samaynayay. Noloshoodu marka waxay ahayd mid aad u qurux badan. Faysal marka maadaamuu shirkad uu leeyahay guryaha iibisa oo sidoo kale guryaha dhisto habaysa, shirkaddaa badanaa shaqaalayaasha ka shaqeeya Jarmal ma ahayn, shaqaalayaasha waddamo kale ayuu ka keeni jiray, waddamada Africa, Hindiya, Bakistan, Afghanistan, meelahaas ka soo qaadan jiray shaqaalayaasha, waayo qiimo jaban ayay ugu shaqayn jireen, sidoo kalena shaqada si kaliya laaba ayay u qaban jireen. Dee markii qofku waddanka u dhashay shaqadu qabanayo way yaraanaysaa. Wuxuu leeyahay, waddankaaga wey ma qof yacni shisheeye ah sisaan oo dhan ugu shaqaynaya? Badanaa dadka Jarmalka u dhashay. Laakiin qofka marka waddan kale laga keeno oo la dhaho, dee kaale xamaalo, reerkaaga u xamaal, si kaliya laaba u shaqaynaya. Marka shaqaalayaashaasi si kaale araga ayay ugu shaqaynayeen. Isaga marka mar kasta uu guri soo helo, qiimo jaban uu ku helo, markaba guriga waa la habeenayay, waa la sii iibinaya. Shaqaalayaashan baa si kaale araga u habeenayay.
Maalin maalmaha ka mid ah marka Faysal oo shaqada jooga waxaa u timi gabadhii xaaskiisa farmasiga ay isla furteen. Waxay tiri, Faysalow walaalow, waxaa rabaa qof inaan kuu keeno, maadaama shirkadaadu ay shaqaalayaasha badan ay u baahan tahay ay qaadato. Waxaan rabaa qofka inaad shaqo geysid oo aad shaqaalaysiisid. Faysal wuxuu yidhi, dhib male, aniga ayaa shaqaalaysiinaye, waddankee ka soo jeedaa? Waxay tiri, isaga Jarmalka ayuu ku dhashay, laakiin asalkiisa dee waalidiintiisiyo dalalka Carabta ayay ka soo jeedaan. Marka ninkan waa nin Carab ah, Aadam ayaa la dhahaa. Ee aawe ninkii? Gaariga ayuu saaran yahay, u yeer. Way u yeertay. Faysal markuu ninkaa arkay waa uu yaabay, waayo ninkaa cimrigiisu 50 ilaa 60 sano ayuu u dhexeeyaa. Faysal wuxuu yidhi, adiga ma waxaad rabtaa hadda ninkan da'daa leeg inaan shaqaalaysiiyo? Ninkan waxa uu marayaa marxaladdii shaqo ka fariisinta. Sidoo kale ninkan dhaqankiisu waa dhaqan xun, waayo isagu sigaarka ayuu cabbaa. Sidoo kale waa nin maandooriyaha la qabsaday, khamriga ayuu cabbaa, xashiishadda ayuu isticmaalaa. Waa nin markuu qofku arko ka dareemayo in shakhsi nolosha ka dhacay camal uu yahay. Ninkan marka magaciisa Aadan baa la dhahaa. Faysal wuxuu yidhi, maadaama adiga ku ixtiraamayo, adiga dartaa ayaa shaqo u siinaya, laakiin haddii uu shaqadiisa si fiican u gudan waayo, aniga qof aan shaqadiisa gudanayn ilama sii joogayo, waan soo ereyayaa. Haddaba waa inaad la sii dardaarantaa shaqaalahan aad ii keentay. Haye bay tiri. Way la dardaarantay, waxay ku tiri, war Aadanu si fiican u shaqayso, ninkan waa nin wanaagsan, wejiga hayga xumayn. Haye ayuu yidhi Aadan. Faysal marka Aadan buu soo kaxeeyey. Aadan marka wuxuu ku rajo qabay in la geynayo yacni shaqada dhismaha oo kale, waxyaalaha culus qaadqaad, guriga dhis in lagu dhahayo. Laakiin Faysal nin caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, idhegaysa Aadamu, adigu nin weyn baa tahay, waalidkii oo kale ayaa tahay, marka adiga ku dhibi maayo, xafiiskayga ayaad ila joogaysaa, shaaxa ayaad ii keenkeenaysaa, waxyaalahan u baahnahay ayaan ku dirsanayaa, gacan yarahayga ii noqonaysaa. Haye buu yidhi Aadam, sababtaa shaqada guri in la dhiso, waxyaalaha culus la qaado, tana ugu fiican. Aadam wuu farxay. Aadam marka Faysal shaaxa ayuu u keeni jiray, waxyaala u baahan yahay ayuu u dooni jiray. Aadama kana haba xumaadee, khamriga ha cabee, laakiin nin caqli badan ayuu ahaa. Aadam iyo Faysal way wada sheekaysan jireen. Aadam marka Faysal wuxuu ga sheekayn jiray sheekooyin aan inaba caadi ahayn. Faysal marka Aadam sheekooyinkiisa wuu ka helay. Isaga iyo Aadam saaxiibo ayay noqdeen. Faysal dee siduu Aadan u arkayo oo dee nin xun, khamri caba, sigaar caba, wuuba ka duwan yahay markii yacni noloshiisa uu guda galay. Waaba shakhsi bashaash ah, degan, dabeecad wanaagsan, kaale araga, waayo arag ah. Xataa talooyinka qaar heer wuxuu gaaray Faysal uu Aadam ka qaato. Wuxuu yidhi, niyahow, adigoo sidan u caqli badan oo haddana aad tahay nin aad u furfuran, aniga shakhsiyadaada waan ka helay, way cajab gelisay, laakiin niyahow, maxaa maandooriyahan ku baray? Dhibaatadan maandooriyaha maxaa faraha kuu gashay? Wuxuu yidhi Faysalow, aniga maandooriyahan waxa igu kalifay dan unbaa igu kaliftay, ee aniga ma ahayn shakhsi maandooriyaha iska bilaabay. Waayahay, danta kugu kaliftay waa maxay? Wuxuu yidhi, aniga xaas Jarmal ah ayaan qabay, saddex carruur ah ayay ii haysay. Maalin maalmaha ka mid ah anigii gabadhii Jarmalka ahayd waan isku dhacnay, guriga ayay iga eriday, maadaama waddanka reer galbeedka aan joogno dumarku awood ay leeyihin oo xoogan yihiin. Guriga markay iga eriday, aniga ayadoo aanan furin ayaa haddana waxaan isbarannay gabar kale oo Albeeniyaan ah. Gabadhaa marka aan isbarannay waan iska helnay, xiriir baana dhex maray, jacayl. Kadib gabadhii waan guursaday. Marka xaaskayga hore ma furin, gabadhan kalena waa guursaday. Marka gabadhii hore ayaa ogaatay inaan guursaday. Xaaskayga cusubna waxaa la soo gaarsiiyey in aan xaas hore lahaa iyo carruur. Hayadii xaaska cusbaayo anigu aan isku dhacnay, guriga ayay iga eriday, aniga xataa in la xiro ayaa la doonayay. Waan soo cararay, saan u soo socday magaaladan aad joogtid ayaan imi. Waqtigaa marka welwel baa igu furmay, welwelkii baa iga tira batay. Marka wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan maandooriyaha iska isticmaalo, khamriga inaan cabo, si aan welwelka isaga yareeyo. Faysal baa yidhi, oo haddama waxaad leedahay welwelkaa faraha badan baa keenay inaan sigaarka iyo khamriga iyo aan cabo? Haa saaxiib. Faysal baa yidhi, waayahay saaxiib, mid ma samayn kartaa? Maxaan sameeyaa? Aniga waxaan ku dhihi lahaa, tala ahaan ku siin lahaa, noloshaada khamrigan aad isticmaalaysid, sigaarkan aad isticmaalaysid uma fiicna. Khamrigan beerkaagu baabi'inayaa, sigaarkuna sambabkaaga ayuu baabi'inayaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa faraha ka qaado, iska jooji. Haddii aad go'aan qaadatid aad dhahdid waan iska joojinayaa, xataa waddooyinka aad isaga joojinaysid aniga ayaa kugu caawinaya oo garab kugu siinaya. Wuxuu yidhi, saaxiib, qof saasoo kale ila taliya maanan arag. Adiga waad iga da'yar tahay, haddana saasay tahay talo wanaagsan baad isiisay. Aniga go'aan waxaa ku qaadanaya khamrigan iyo sigaarka inaan dhaafayo.
Laakiin si aan isaga jaro muddo waxaan u baahnahay inaan ku xariisnaado xarumaha dadka maandooriyaha la qabsaday lagu xanaaneeyo si looga jaro. Marka wuxuu yidhi Faysal, waayahay, xaruntaa gal, xaruntaa ku jir, muddada aad xaruntaa ku jiraysidna aniga mushaharkaaga waan ku siinayaa, haddiid waxyaalo dheeriya idiga baahatidna waan kugu caawinayaa. Aadam waayahay buu yidhi. Aadam marka xarunta maandooriyaha qofka lagaga jaro ayuu tagay. Xarunta ayuu iska joogay muddo 5 bilooda ayuu joogay. 5 bilood kadib Aadan khamrigii sigaarkii wuu iska jaray. Kadibna waxa uu tegey meel ka mid ah meelaha ilkaha lagu quruxsado. Ilkihii ayuu soo quruxsaday. Ilkihii madowgu waxaasoo dhan ay ka buuxeen waa loo nadiifiyey, ilka cadcad oo qurux badan baa laga soo saaray. Aadam wakhtigaa insaan wanaagsan ayuu isku bedelay, yacni shaqsiyaddiisa horoo dhan kasoo guray ayuu noqday. Aadam Faysal ayuu gaariga la raaci jiray. Faysal meeshuu tago ayuu la tegi jiray. Aadamku maba ahanba aadanka hore ee la garanayay ma ahan. 99% ayuu isbedelay. Xataa labiskiisi, qaabka u labisan jiray, nin dhalinyaro ah buu iska soo saaray. Suud buu ku labistaa. Faysal iyo isaga waa la isla socdaa. Meel hadduu Faysal aadayo Aadan kama maqnaa. Marka Faysal Aadan waanooyinka qaar ayuu ka qaadan jiray, oo Aadam la taliyo wanaagsan buu ahaa, saaxiibo aad u wanaagsan bay noqdeen. Qofka keliya oo Faysal ku kalsoon yahay Aadan buu ahaa. Aan dib ugu noqonno Cabiir iyo Faysal. Cabiir iyo Faysal markii ay Jarmalka yimaadeen, ay gabadhii koowaad u dhashay, gabadhii labaad u dhashay, waxa uu bilaabay Faysal in guurkooda labadooda, maadaama isku soo guursadeen markii hore Ciraaq, in guurkooda uu ka diiwaangeliyo maxkamadda Jarmalka oo dhaho dee aniga waa xaaskayga, si maxkamaddu si sharciyana ugu aqoonsato. Markaa maxkamadda Jarmalka ayuu kasoo diiwaangeliyey. Markuu maxkamadda Jarmalka kasoo diiwaangeliyey, waxay bilowday gabadha Cabiir aheyd dhaqamo aan lagu aqoon. Waxay bilowday Faysal waxyaalaha qaar in ay weydiiso, yacni lacag cadadkeedu aad u fara badan yahay. Faysal dhib male, lacagta ka dalbato wuu siiyaa, haddana dhibaato ayay ku keentay. Dhibaatadaas oo ah mararka qaarkood inay guriga ka maqnaataba. Faysal wuu yaabay, gabadhan maxaa ka khaldan? Guriga habeena qaar maxay uga maqnaanaysaa? Waa xaas la qabo. Guriga markay timaado wuu canaantaa, walaal isku xishood, naag weyn baa tahay, waa lagu qabaa, gurigaaga waa inaad joogtaa, habeenkii maxaad uga maqnaanaysaa? May, maanaa adii maamuli karaa, way isku xanaajisaa ayaday isagu. Marka isku xanaaqaan, se darteed hawshooda waxaa soo dhex galaa Abulu-ay. Abulu-ay markuu soo dhex galo labadooda, marka hawshooda wuu xaliyaa. Laakiin gabadhan kibir saa'ida ayaa galay. Gabadhan marka farmasiga xataa ma tagto. Farmasiga gabadhi kale ayaa u joogta. Markii bishii la gaaro lacagta xisaabtaa lasoo xiray ayay timaadaa, lacagteeda haafkeeda ayay qaadataa, maadaama ayaday gabadhan dee meesha isla furteen. Gabadha kale ayaa badanaa joogta oo ka shaqaysa. Gabadhan marka Cabiir ah way isbeddeshay, in badan ayay isbeddeshay. Faysal wuu yaabay Cabiir qaabka u dhaqmayso, isbeddelkan ku yimi. Xilligaa marka taariikhdu waxaa la soo gaaray 2019-kii. Maalin maalmaha ka mid ah Faysal isagoo gaarigiisa BMW-ga saaran wuxuu arkay gaarigu in uu wasakhoobay, uu u baahan yahay in gaariga la dhaqo. Marka waxaa jirta meelo gawaarida lagu mayro, meelahaas ayaa la geeyaa. Gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey, labaajada gawaarida lagu mayro ayuu keenay. Waxa uu yidhi, gaarigan waxaan u baahanahay inaad si kaliya laaba aad igu mayrtaan, yacni waa inaad gudaha, bannaanka, meel kasta aad ka dhaqdaan. Waayahay bay dheheen, gaariga waa mayraynaa, si qurux badan baan u mayraynaa, u nadiifinaynaa, ee waxaan kaa rabnaa lacag gaaraysa 150 yuuro. Waxa uu yidhi, waan bixinayaa, dhib ma leh. Sidoo kale waxay dhaheen, gaariga si aan u hubinno dee inuu cillada qabayo in kale, gaariga markii la meyraya xataa waa lasii jeekimaa, meeshu waa meel casri ah meesha lagu meyrayo. 3 cisho ayay dhaheen ayuu gaariga nala joogaya. Wuxuu yidhi, dhib male, saddexdaa cisho gaarigu haynala joogo, si fiican u mayra gaarigoo kaale arag aan u imaado. Haye bay dhaheen. Faysal markaa uu iskaga soo tegay isagu, maadaamuu gaari kale leeyahay, gaarigiisa kale ayuu iska soo kaxaystay. Saddexdii cisho markay dhammaatay, Faysal wuxuu yidhi, gaarigaagi doono, sababta gaariga aad buu u jeclaa. Waa uu soo tegey xaruntii gawaarida lagu meyrayey ayuu yimi. Wuxuu yidhi, haye, gaarigayga ma hagaajiseen? Ninkii marka meesha maamulaha ka ahaa, mudane Faysal soo dhowow buu yidhi, gaarigaaga haa, si qurux badan baan u hagaajinay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Gaarigaaga waxbaan ku aragnay, ma adigaa ku xirtay, ma shirkaddii gaarigan aad ka soo iibsatay baa ku soo xirtay, ma garanayno. Faysal baa yidhi, waaye haye, waxaad gaariga ku aragteenoo ku xiran waa maxay? Waxa uu yidhi, gaarigaaga waxaa ku xiran GPS. GPS kaasna waxaa lagula soconayaa meel kaste aad tagto. Marka ma adigaa GPS-ka ku xirtay? Faysal wuu yaabay. May buu yidhi, xaashaa kulilah, aniga wax GPS aan gaariga ku xirtay haba yaraatee ma jirto. Xaggee ayuu GPS ku xirnaa?
Waxay dhaheen gaariga taayirkiisa ayuu ku xirnaa. Annagu maadaama gaariga wada dhaqayna xataa taayiradiisa, markay shaqaaluhu taayirada gaariga marayeen ayay GPS ka heleen ina keeneen. Marka haddii aadan adigu gaariga GPS ka aadan ku xirin, waxaa dhici karta shirkaddii aad ka soo iibsatay inay ku xirtay. Sababta shirkadda ugu xirayso waa maxay? Oo meel walba aan marayo ayuu ogaanayso, ma garanayna annagu. Kolbe adiga waan kuu sheegay, GPS kina waa kan, waa uu shaqaynaya, qaado Faysalo. Faysal marka lacagta ayuu siiyey, kadibna gaariga ayuu soo kaxaystay. Faysal marka niyadiisa wax ka guuxayay malaha shirkaddaa ku xirtay. Siduu u soo socday shirkaddii ayuu yimi. Wuxuu ku yidhi maamulkii shirkadda, gaarigan idinkaa iga iibiyey ee ma idinka ayaa GPS kan ku xiray? Shaqaalihii maamulkii way yaabeen. Waxay dhaheen, Faysalow, annagu gaari aan iibino wax GPS aan ku xirno haba yaraatee ma jirto, sababtoo annagay samcad darra noo tahay. Annagu sababtaan ugu xirayno waa maxay qof gaarigiis GPS? Sababtaan u ogaanayn halkuu jooga maxay tahay? Gaariga wuu naga iibsadayba, gaariga nagama karaysan. Waxa uu yidhi, haddaba yaa way cidda ku xirtay? Ma naqaan bay dheheen, malaha cid kaleoo adiga dabagal kugu haysa ayaa gaariga ku xirtay. Faysal isagoo oo yaaban ayuu soo tegey. Waxa uu yimi xafiiskii shirkaddu ku shaqaynayay. Marka halkaa Aadan baa jooga. Saaxiibkii Aadan buu la kulmay. Wuxuu yidhi, saaxiibo Aadan, maanta waxaa kaa rabaa tale inaad siisid. Aadan baa yidhi, se waxu jiraan? Wuxuu yidhi, saaxiibo, gaarigayga GPS baa lagu xirtay, cid ayaa idaba joogta. Aadan baa wuxuu ku yidhi, waayahaye Faysalow, adigu maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, markaan GPS kan arkay gaariga ku xiran, waxaa ii sheegay raggii gaariga dhaqayey, meesha labaajadii ahayd aan geeyey, shirkaddii baan tegey, waan soo weydiiyey. Shirkaddii waxay dhehday, annagu kuma xirin gaarigaaga GPS, sababtoo haddii aan gawaarida GPS ku xiran lahayn macaamiisha ayaaba naga carari lahayd oo naga shakin laheed oo u malayn laheyd inaan dabagal ku hayno. Aadan baa wuxuu yidhi, waayahaye, cid kale aad ka shakisanta aad is leedahay adigay dabagal kugu haysaa, gaarigaagana GPS waa ku xiri kartaa ma jirtaa? Waxa uu yidhi Faysal, may. Aadan marka Faysal wuxuu uga sheekeeyey isagii xaaskiisa dhibaatada dhex marta badanaa iyo xaaskiisa qaabka isku beddeshay. Waayo Faysal waxyaalaha maalinlaha uu la kulmo saaxiibkii Aadan buu la wadaagaa. Aadan baa wuxuu yidhi, haddaba i dhegeyso, adigii xaaskaaga dhibaata inaga dhexaysa soo maahan? Haa buu yidhi. Waxa uu yidhi, maadaama adigii xaaskaaga dhibaata inaga dhexaysa, aniga dhan kasta markaan u fakeray 99% waxaa gaarigaaga GPS-ka ku xira waa xaaskaaga. Waxaan u malaynayaa xaaskaaga inay arrimo gaara kugu khiyaamaynayso, waayo sababtay meesha aad joogto ula soconayso waxa weeye ayadu waxay rabtaa inaadan meelaha qaar markay tagto aadan ogaan, ama markaa ku agdhowdahay oo kale haddii ay wax samaynayso khaldan inay islamarkaas waxa khaldan ay joojiso, xaalkaaga ay la socoto. Ama waxaa dhici karta in ay kaa masayrsan tahay, isleedahay ninkani naago kale ayuu xiriir kala dhexeeya. Faysal wuxuu yidhi, aniga naago kale xiriir lama lihi. Waayo haddii saas tahay, xaaskaaga maadaama dabagal kugu samaysay, adigaba Faysalo intaad istaagtid maad xaaskaaga dabagal ku samaysid, ayada ruuxeeda soo lagama yaabo waxyaala qaar inay samaynayso. Faysal marka shaki baa galay. Wuxuu yidhi Aadamow, taasina waa suuragal ee Aadamow, hadda ma waxaad leedahay xaaskaaga dabagal oo mar walba ka warhay, shaqada darteed u jooji, meelaha aad oo dhan la soco? Aadan baa yidhi, haa, meelaha aad oo dhan la soco, laakiin anigu kuma dhahayo adigu dabagal, sababtoo adiga way ku taqaanaa, inay ku aragto ayaa dhici karta. Ee waxaan ku leeyahay shaqsi kale u adeegso, adigu nin lacag laa tahay, shaqsi kalea lacag siinaynaa, noo dabagal baan dhahaynaa aysan garanayn. Meelaha aad oo dhan buu inoo soo ogaanaya waxay samaysoo dhan. Markaa meeshii aado markuu inoo soo ogaado, hadduu waxyaalo khaldan uu ku arko nala soo wadaag baa dhahaynaa. Haddiinan uu ku arkina dee meelo caadiya iska tagtana, dee xaaskaaga arrinkan kama dambaysa, cid kalea ka dambaysa. Faysal waa yahay buu yidhi. Nin bay soo qabsadeen, lacag bay siiyeen, cabiir bay tuseen. Waxay dhaheen, gabadha ma aragta? Haa. Meel allaale meesha aaddo waa inaad la aadaa, waa inaad wax walba ay samaynayso nala soo wadaagtaa, sida harkeedoo kale waa inaad u dabagashaa. Haye buu yidhi ninkii. Ninkii marka wuxuu bilaabay in uu gabadhii dabagalo, daba joogo. Laakiin ninkan ay u dirsadeen wuxuu soo ogaaday gabadhan guri inuu u kiraysan yahay, gurigaasna ay nin kale la degan tahay. Arrinkii isla markii wuxuu la soo wadaaga uu soo wacay Faysal iyo Aadam. Faysal iyo Aadam way isa soo raaceen, gaariga baa lasoo kaxaystay, gurigii ayaa la ag yimi. Waxaa la arkay gabadhani nin in ay guriga ula kiraysan yahay, ayada iyo ninkaasna ay u wada dhaqmaan sidii lamaane isqabo oo kale. Marka ayagoo guriga ka baxayana way arkeen. Aadam iyo Faysal isma tusin, ayagu waxay bilaabeen inay iska qariyaan. Markay guriga ka baxeen, guriga ay u dabamareen, way galeen, waxayba arkeenba guriga in xashiishka, khamriga, sigaarka waxa yaala aad yaabaysidba. Faysal wuxuu dareemay xaaskiisa waxay isla beddeshay in arrinkan dartii ay tahay, yacni maandooriyaha isticmaasho, ninkanna saaxiibe ay yihiinba oo ninkeedii camal uu ula dhaqmo. Faysal arrinkaa wuu ka xanaaqay, aad buu u carooday.
Aadan buu wuxuu ku yidhi, Aadamow, hadda ayadu ma anigoo sidaa u jecel oo wax walba u sameeyey bay sidaa ii gashay? Faysal baa yidhi, saaxiib dhegayso, adduuna kan wax walba waad ku arkaysaa. Marka shakhsigan gabadhan xiriirku kala dhexeeyo ee guriga ay wada degan yihiin waa wiil dhallinyaro ah, Falastiini ah, magaciisa Saamir baa la dhahaa. Waxay isla dhigan jireen macadka ay ka baranaysay dawooyinka. Wiilkan wuxuu ka mid yahay bad boyska, wiilasha xunxun buu ka mid yahay. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa dumarku ragga waa wanaagsan qaarkood maba jeclaba, ragga xunxun bay ugu baxdaa. Yacni nin maandooriye isticmaalo nolosha ka dhacay, ayadoo bal ninkaa nolosha horumarka ka gaaray waxay rabto siinaya haysato, ayaa haddana ninkan kale oo maandooriya isticmaalo nolosha ka dhacayo qaabka daran ka raacday. Sidaa darteed waa uu xanaaqay Faysal maadaama uu arkay dee xaaskiisa khiyaamada intaa la eg ay ku samaysay. Aadan baa wuxuu ku yidhi, warniyow, haddii xaaskaagu ay ninkan sidan ula dhaqanto, ay ula dhaqanto sidii nin qaba, soo lagama yaabo ninkani inuu carruurta kula dhalayo? Faysal wuu naxay. Aadamow, isku xishood, waa maxay waxaad ku hadlaysid? Waxa uu yidhi, warniyo, adduunkan hadda la joogo, samaanakan ama waqtigan hadda la joogo, waxyaalaha qaar oo noocan oo kale ah way dhacaan, ee aniga waxaan ku dhihi lahaa carruurtaada DNA-ga ka qaad. Faysal hadalka Aadan wuxuu u arkay hadal macquul ah. Wuxuu soo kaciyey saddexdiis carruur ahaa, wiilkiisii iyo labadii gabdhood. Markuu DNA-ga ka qaaday, wuxuu ogaaday wiilka inuu isagu dhalay, laakiin labada gabdhood isku DNA ma ahayn. Waayo dee wiilka markii uu dhalanayay waxay wada joogeen Kuwait, oo iyadoo dee Jarmalka ma imaan, laakiin labada gabdhood Jarmalka ayay ku dhasheen. Labadii gabdhood markuu arkay inaysan isku DNA ahayn, aad buu u carooday Faysal. Sidee sidan iigu samayn kartaa? Ma carruur aan dhalinba intaasoo sano soo korinayey, ma sidan dhanba ii khayaantay? Aad buu u xanaaqay Faysal, sababtoo ah gabdhihii sannadahaasoo dhan gabdhihiisa u malaynayey maba ahaanba gabdhihii uu sida dhabtaa isagu dhalay aabbaha u ahaa. Laakiin markii dee sharciyan loo eego, haddii ninka xaasku ay isqabaan oo isku xiran yihiin, dee nin kale u tago uur ay yeelato, DNA-ga ku kala duwanaadaan, isagaa cunugaa dhalay, yacni ama carruurta ay kala DNA-ga noqdeen ee xaaskiisa ay u dhashay isagaa dhalay, si kastay kale DNA u ahaadaan, waayo isaga ay meher ugu xiran tahay, isaga ayaa qaba. Sida ay dee sheekhyada qaar ay sheegeen, mowduuc marna noocaas oo kalea laga hadlayo, sheikh weyn oo ka mid ah sheekhyada Soomaalida oo su'aalaha sheekhyada la weydiiyey ka mid ah ayaan arkay isagoo ka hadlaya nin saasoo kale ay ku dhacday, laakiin dee gabadha ninkii qabay uunbaa ilmaha iskale buu yidhi, sida yacni diinteennu ayna farayso. Marka sharciya markii laga hadlo arrinka, yacni ninka hadduu gabadha qabay, carruurta kale DNA noqdaan, isagaa carruurta dhalay, ninkaa kale ee gabadha u tegay waxba kama gelin. Laakiin dadka qaar waxyaalaha ma sameeyaan, yani waxyaala ka dadban bay sameeyaan ama waddo khaldan bay maraan oo dhahaan may anaga carruurta ma dhalin. Laakiin qofka hadduu qof ehludiina yahay, wuxuu fahansan yahay, inkastoo taas wax xanuun ay leedahay, dee qof kale DNA ting waxyaalo badan ba maskaxda kusoo guuxaya, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay in waddada sharciga uu raaco. Yaana warkaa kusii dheeraana, qisada aan sii wado. Waxa uu yidhi, saas hadday tahay gabadhan waa inaan ka aarsadaa, waa inaan iska furaa. Aadan baa yidhi, Faysal oo i dhegayso, ha degdegin. Haddii aad degdegtid, ogow gabadhani dhulka ayay kula jaraysaa. Sidee buu yidhi? Waxa uu yidhi, saaxiibow, dalkan Jarmalka sharci baa ka yaalla. Sharciga ka yaalla waxa uu dhigayaa haddii ninku uu gabadhiisa iska furayo in hantida uu ninku leeyahay haaf iyo haaf loo kala qaybiyo. Marka hantidan aad kusoo tiriyay tacabeelaysay, haaf bay qaadanaysaa, ayadoo saa kuu khiyaantay, sidaa kuu gashay, adigana haafaad qaadanaysaa. Markaa Faysal baa qoslay. Aadan baa yidhi, maxaad la qoslaysaa Faysalo? Waxa uu yidhi, hantidan aan haysto gebi ahaanteedaba aabbahii baa ku qoranba, aniga uun waxyaalahan u baahanahay baa ka qaataa, mushaar ahaanna 5,000 oo euro ayaan ka qaataa, waxyaalahan u baahan oo dhanna waa kasii qaataa, laakiin magaca qofka hantidan ku qoran waa aabbahay. Markaa Aadan baa yidhi, warniyo nin caqli badan baa tahay, haye gurigaaga ka waran? Wuxuu yidhi, guriga haddaan guriga kala bedelaya oo haafna aabbahii baa ku qoraya, haafna anaa isku qoraya. Marka gurigiina haafna isagaa isku qoray, haafna aabbihii buu ku qoray. Markuu arrinkaas uu sameeyey Faysal, yacni markii hore hab ku dhaqmay hab saxan buu ahaa, isla markiiba waxa uu bilaabay inuu ku dhaho Aadamow, inuu soo bixi, waxaan rabaa inaan yacni isku qabto gabadhan iyo ninkan Saamir oo hawsha ku jira. Way isa soo raaceen. Marka isma lahan gabadhan Cabiir ah waa lagu ogaaday, isma laha Cabiir. Oo subaxdii kale markii la gaaray, daq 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 daq, iyadoo iskale guriga waxay tagtay Saamir iyada u karaysnaa. Markay gurigaa tagtay oo is yidhi Faysal ku qabo arrinkan, Haddana Faysal yidhi, "Aa Aadam, inaga daa, fikrad kale ayaan rabaa inaan gabadhan yacni sidan fudud inaan hawsha usoo afjaro ma rabo." Aadan baa yidhi, "Hee, waa soo afjari kartaaye." Haddan xasuustay meel kale gabadhan dhaqaale ay ka helayso. Waaye, waa xaggee meesha kale dhaqaale ka helayso? Waa farmasiga buu yidhi. Farmasiga ayada share bay ku leedahay, bishina lacag waxay ka qaadataa 9,000 ilaa 10,000 oo yuuro. Lacagtaa marka farmasiga qaar ka mid a aabaheed baa qaata, qaar ka mid ahna walaalkeed Lu-ay baa qaata. Aniga waxaan rabaa ayada iyo reerkeedaba inay khasaaraan, dhulka galaan baa rabaa. Xataa walaalkeed Lu-ay markuu lacag u baahdo wuxuu u yimaadaa Faysal. Faysalna maadaamuu dee Cabiir qabay, marka hore lacagtaas uu iska siin jiray 50,000 oo yuuro, lacagtuu rabo iska siin jiray, uu iska qaadan jiray, iska daldalan jiray, seedigii lacagtiisu ku noolaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi reerka dhanba in afqabad ku sameeyaa rabaa. Haye, maxaad samaynaysaa? Ina soo bixi buu yidhi adiga. Farmasigii baa la tegey, gabadhii Jarmalka ayuu u tegey. Waxa uu yidhi, "Haye, farmasigan keligaa baa ka shaqeeya soo maahan?" Waxay tihi, "Haa, keligii baa ka shaqeeya." Waxa uu yidhi, "Gabaryaha, idhigayso, farmasiga magacaaga ku qoran soo maahan?" "Haa," bay tiri. "Sharciyan haddii la dhaho yaa farmasigan iska leh, adigaa yeelanaya soo maahan?" "Haa," bay tiri. Wuxuu yidhi, "Idhigayso, aniga waxaan rabaa gabadha farmasigaba inaad dhahdo waxba kuma lihid, aad eridid." Waxay tiri, "Mad waalan tahay? Soo xaaskaagii maa? Iska dhaaf farmasigan. Soo anigu soo camirin, soo anigu inuma furin, soo anigu qalabkan lacagtiisa o dhan ma keeniyo, daweyna kan? Haa, adigana farmasigan adigaa iska yeelanaya, adigaan ku siinayaa, anigana inta iyadu lahayd anaa ku yeelanayo, bil walba dee inteeda kaa qaadanaya, haddana lacag 10,000 oo yuuro ana waa kusii siinaya." Gabadhii way faraxday. "Waayahay," bay tiri, "waan ogolahay arrinkaa, heshiiska waan kugu raacay." Marka waxay baratay Cabiir bishu markay dhammaato inay daq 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 soo dhahdo, farmasiga timaado, dhahdo, "Lacagta bisha keena, lacagta bisha isii." Miskiinta Jarmalkaana way iska siin jirtay. Laakiin marka qorshe wanaagsan baa loo degay. Bishii markay saa u dhammaatay, Cabiir iyadoo ordaysa farmasiga timi. "Lacagtii waan u baahnahay, lacagta isii." "Lacagtaa sheegaysa waa maxay?" bay ku tiri. "Maad waalan tahay? Soo farmasiga anigii adigu islama aanan furan? Haddii aan isla furanayna, farmasigu yuu magaciisa ku qoranya? Aniga magaciisa kuma qorna? Aniga soo leysinkayga kuma diiwaan gashnaa?" "Haa, wuu ku diiwaan gashan yahay, laakiin ogow farmasiga anigii adiga dee half iyo half ayaan kala leenahay. Lacagta soo baxdana half iyo half inaan u kala qaadanaa. Waataad bilihii hore isiin jirtaye, saaxiibay, maxaa isbedelay?" Waxay tiri, "Wixii isbedelay waxba kaama geline, farmasiga iga bax." Way yaabtay Cabiir. "See kaaga baxaa farmasiga? Lacag baa igaga jirta, odaygaygaa camiray, odaygaygaa saanoo dhan u habeeyey." "Ha u habeeyo hadduu rabo, haddii kale waan ku dacweynaya, waan ku xirayaa. Adiga farmasigan saaca laga bilaabo wax aad ku leedahay ma jirto, hadda kadibna ma imaan doontid, haddana iskaga tag." Gabadhan Cabiira marka dukumenti ama waraaqad caddaynaysa inay farmasigan half ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Saaxiibteed ba si indhabeela ugu kalsoonaatay. Kadibna saaxiibteedna yacni maadaama bil kasta lacagta half siinaysa, xataa isma dhihin farmasiga half baan kala leeyahay dheh. Haddii ay dhihi lahayd half baan kala leeyahay, xataa dowladdu waxay dhihi lahayd, "Adiga haddaa farmasi baratay, aawe leysinkaagi aawe?" Iyaduna leysinka markii hore dee imtixaan ka dhacday, saaxiibteed baa meesha uga shaqaynaysay. Sidaa darteed Cabiir waxay ku tiri gabadhii Jarmalka ahayd, "Haddii aad meesha ka tegi weydid, ogow booliskan kugu dacweynaya, waan ku xiraya." Cabiir marka waxay garatay saaxiibta inay ka awood badan tahay, oo haddii ay dacweyso oo maxkamad isla fuulaanna Cabiir mar walba dee xukunku qabanayo oo ayada la xirayo. Cabiir iyadoo caraysan ayay ka baxday. Waxay tiri, "Dhib ma leh, adigu farmasiga waad qaadatay, laakiin ninkayga ogow inuu taajir yahay, isaga uu lacag iska leeyahay, isaga wuu jecel yahay, wax walba ayuu ii samaynayaa. Waxaan farmasigani waxaan aan dhib uma arkaba, isagaa dhihi karaa farmasi kale ii fur. Ha kuu furo," bay tiri, "isaga u taalla, anaa kan iskale, aduu ka dareer." Gabadha Cabiir aheyd iska soo tagtay ayadoo welwelsan. Odaygeedii bay u timi. Waxay tiri, "Lacag baan u baahanahay maanta." "Lacag ma hayuu yidhi. Beri bay lacag soo gelaysaaye, beri baa ku siinaya." "Haye," bay tiri. Maalin kale markii la gaaray marka ayadu way socotay, ilaa joogsami mayse. Waa yacni gabadha u baratay maandooriyaha iyo ninka Saamir la dhaho Falastiiniga ah. Gurigii Saamir bay aaday ee ayada u karaysnaa. Halkaa marka ay tagtay waxaa soo dabagalay ninka ahaa Faysal iyo Aadam. Waxa uu yidhi Faysal, "Maanta ku qarxinaya." Guriga markay gashay, guriga gudaha la galay, Faysal iyo Aadam si tartiiba guriga loogu soo dhacay, gudaha loo soo galay. Ilbaabadu isaga furnaayay, maandooriya la iska isticmaalay, daaqadaha leyrta la qaadanayay. Ayagoo hawsha ku jira ayaa lagu qabtayba. Ninkii Faysal ahaa baa yidhi, "Haye, anaad intaasoo san i khiyaamaysay soo ma ahan? Anaad sidan iigu samaysay, haddana waxaa rabtay lacagtayda inaad si tartiib tartiib ah aad u dhuuqdid ood u cuntid. Tani suurtagali mayso. Anigii adigana saacan laga bilaabo isma naqaan." Cabiir iskama waalin. Waxay tiri, "Hadday saas tahay dhib ma leh, waa caadi," bay tiri, "aniga adigu waan kala tegaynaa." Faysal marka wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu dacweeyo oo ku dacweeyo in ay nin kale ay ku khayaantay.
Marka labadoodii maxkamad ayaa laisla soo saaray. Maadaama maxkamad laisla soo saaray, Faysalna uu yidhi de gabadhan waan furayaa, waxay tiri dhib ma leh, aniga ha i furo, laakiin hantida ha inoo qaybiyo. Maadaama ninkaygu hanti leeyahay, gabadha hadduu furayana sharciga Jarmalku dhigayo haafkeeda inay qaadato, aniga marka waxaan rabaa haafkayga inaa qaato. Waxa uu bilaabay in uu qoslo Faysal, uu dhaho ayadu waxay rabtaa haafkeeda inay qaadato, shirkaddan ya guryahan aan leeyahay dhammaan waxa ku qoran aabbahay, aniga maba lihiba, aabbahay baa ku qoran. Xataa guriga aan degnahay ee dabaqa ah haafna anigaa ku qoran, haafna aabbahay baa ku qoran. Way yaabtay, macquul maahan, soo adigii aas aasay, soo adigii sidan sameeyey. May, mar kasta aan furay aabbahay magaciisa ku qoray, sababtaa hantidaa ku aasaasaya, hantidaa ku furay aabbahay baa iska lahaa. Aniga waxaan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, shaqaalahan ka ah mushaar baan qaadanaya, waxaan aabbahay ka codsado buu isiinayay, lacagatan gawaarida ka gadanayay aabbahay baa gawaarida ii iibin, xataa gawaarida magaciisa ku diiwaan gashan, isagaa iska leh. Gaariga xataa gawaarida adigu ku socotid aabbahay magaciisa ku diiwaan gashan. Gabadha Cabiireed way yaabtay, intay taagtaagtay. Maadaamay saas tahay, isaga iyo ayada waa la kala tegay, waa la isfuray. Laakiin gurigii ayaa la gaday, gurigii Faysal uu degnaa. Gurigaa maadaama qiimihiisa la gaaray maxkamadda markii la tegay, markii hore 700 ilaa 800 oo kun buu ku iibiyey, 600,000 oo yuuro ayaa loo gaaray. Marka maadaama guriga aabbihii haaf ku lahaa Faysal, aabbihii 300,000 buu yeeshay, Faysalna 150 buu ku yeeshay. 300 oo soo haray dee Faysal 150 buu ku yeeshay, Cabiirna 150 bay qaadatay. Faysal marka Cabiir 150keedii buu siiyey, gurigii isagaa la wareegayba. Faysal marka wuxuu u sheegay Cabiirna labadan gabdhood inuusan isagu dhalin, ay uu ninkaa kale uu dhalay. Se darteed Cabiir waxay tiri adiga ku taallaa, ama gabdhaha iska daa ama faraha ka qaad, adiga ku taallaa. Laakiin Faysal wuxuu yidhi hadday saas tahay dhib ma leh, iyaga dhan waa qaadayaa, waxaan geynayaa Ciraaq, laakiin gabdhahan aniga waan ka tegayaa oo gabdhahan dowladda Jarmalka ku wareejinaya, wiilkayga kaxaysanaya. Faysal markaa wuxuu bilaabay hantidiisii oo dhan inuu iibiyo, shirkaddii, wixii guryihii, wixii meesha ku lahaa oo dhan wuu iibiyey. Gabdhihiina waxa uu u dhiibay dowladda Jarmalka, waxaa la geeyey meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Faysal markaa wuxuu iska tegey Kuwait. Halkaa muddo markuu soo joogay sanad ah ayuu dib wuxuu ugu soo noqday Jarmalka. Markuu Jarmalka dib ugu soo noqday, saaxiibkii Aadan baa soo dhoweeyey. Aadan ba wuxuu yidhi, Aadam o, aniga Jarmalka waxaan ugu soo noqday, waxaan u adkaysan waayey wixii xaaskayga ii geysatay, waxaan ku sameeyey aniga aarsiba uma arkaynba, hadda waxaan rabaa si dhab ah inaan uga aarsado. Yacni gabdhahaygii aan islahaa adigaa dhalay bay waxay noqdeen kuwaana anigu dhalin, isku DNA ahayn, saas dhan bay igu samaysay. Saaxiiba, waxaan doonayaa aarsi xun inaan ku sameeyo. Aadan baa wuxuu yidhi waayahay, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi aniga ma rabo inaan dilo ee waxaan rabaa nolosha inaan ku silciyo. Adiga qorshaha noocaas oo kale Aadam ma ii fulin kartaa? Aadan baa yidhi haa, waan kuu fulinayaa, laakiin wax walbe lacag ayaa inaga xigtaa. 100,000 oo yuuro aniga ii keen, anaa garanaya si aan yeelayo. Haye wuu yidhi Aadamu, 100,000 oo yuuro u keenay Aadan. Marka 100,000 oo yuuro, 50,000 oo yuuro bangiga ku shubtay. 50,000 oo soo haray waxa uu bilaabay inuu ku kireeyo maafiyo, rag gaaraya 20 ilaa 25 qof ayuu ku kireeyey. Lacagta ayuu gacanta ka saaray. Waxa uu yidhi waxaan rabaa inaad ka soo shaqaysataan Saamir iyo Cabiir. Marka Saamir iyo Cabiir weli waa la wada noolaa, wada noolaanshihii ayaa ka dhexeeyey. Gurigii yaraa ee u kireysnaa ayay wada degnaayeen, khamrigaa la iska cabayey, xashiishadda la iska cabayey, halka ayaa lagu wada noolaa. Ayagu maba ogeynba in yacni go'aan aarsiya loo soo qaatayba. 25kii nin way soo tageen, gurigii ayay yimaadeen ay degnaayeen gabadha Cabiir ahayd iyo ninkii Saamir ahaa. Gurigii ayaa gudaha loo galay. Gurigaa marka ayagu gudihiisa ayay ku jireen, waqtigaa khamri ayay yara cabsanaayeen. Raggii maafiyada marka gurigaa gudihiisa 48 saacadood ayay ku jireen. 48 saacadood ha ku jireene maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen labadoodii dharka ayay marka koowaad ka jeexjeexeen. Dharkii markay ka jeexjeexeen, maandooriye ayay siiyeen, maandooriyahaasoo ayaga ka dhigaya kuwa aanan waxba dareemin, yacni jirkooda haddii dhibaato loo geysto xanuun xataa aan dareemin. Kadibna kiimiko jirkooda gubaysa ayay jirka u mariyeen. Kooxdan maafiyada marka kiimikadan khibrad ayay u lahaayeen, xataa kiimikada xubnaha taranka ayay u mariyeen. Si daran ayay kiimikada ugu mayreen, sidii biyihii oo kale ayay ugu mariyeen. Markii ay shaqadoodii dhammaystireen oo kiimikadii ay u mariyeen, xataa wejiga ay ka mariyeen, gacmaha, meel jirka ka mid ah ma aysan dhaafin, ayay guriga ka soo baxeen.
Way iskaga soo tageen maafiyadii, ayagoo isqarinaya, CC kaamirooyinka waxyaalahaas oo dhan iska qarinaya, wejigu u duuban yahay, aan wejigooda la garanaynin cidda ay yihiin. Waxaa kuu soo haray gabadha Cabiir iyo Saamir. Saacada kadib waa lasoo miirsaday. Markii lasoo miirsaday, yacni jirkooda ololaya ayay arkeen. Xataa heer waxay awoodi waayeen dhar inay gashtaan. Ayagoo qaaqaawan oo bilaa dhar ah oo qaylinaya xanuun dartii bannaanka ayay usoo baxeen. Dadkii ayay waxay dhaheen warna caawiya, garabna siiya. Dadkii waddooyinka markay arkeen way ka naxeen dadkan qaaqaawan oo qaylinaya oo wejigooda iyo jirkooda uu bedelan yahay. Isla markiiba waxay u waceen waxii gargaarka degdega ah. Ambalaasta ayaa soo gaartay, ambalaasta ayaa lagu qaaday, kadib waxa la geeyey hosbitaalka. Waxaa la arkay labadan kiimikadu si xun inay u gubtay. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen xaala kan xaal aan wax ka qaban karno maba ahanba. Labadan marka qof ma awoodin qofka kale inuu wejigiisa eego. Iska daaya qofka kale, dadka kale wejigooda xataa ma eegi karin. Wejigoodii bahal buu noqday, yacni weji caadi u gubtay camal buu noqday, digada ayuu noqday. Jirkoodii mishidooya kiimikadaasaa digada ka dhigtay, si xun bay kiimikadaasi ugu mayratay. Iska daa jirkoodii kale, xataa xubnihii taranka ayay kiimikadaasi dhibaato u geysatay oo jarjartay. Sidaa darteed wiilkii dhallinyarada ahaa ee Saamir ahaa xaalad nafsiya ayuu galay. Meesha dadka xaaladaha nafsiga ah qaba lagu daweeyo ayaa la geeyey. Cabiir miyaa? Cabiir ayada waa lala tacaalayay. Wakhtigu siduu u socday waxaa lasoo galay xilligii coronavirus. Adduunka ayaa kharimay, dee shaqooyinkii baa kala istaagay, dadka guryihiina joogaa la yidhi. Xaaladdii coronavirus waad garanaysaan, cidaan garanayn ma jirto. Cabiir marka ayadoo markaa xoobaha soo raysatay, soo fiicnaatay, wejigeeda ayay damacday muraayad inay ku eegto. Ayadaaba isku naxday oo qaylisay. Faysal baa kuu soo haray. Faysal markii Cabiir iyo ninkaas ay dhib ka gaareen, isagu marka horeysa wuxuu sii tegayba Kuwait. Dowladda Jarmalka marka waxay baartay yaa labadan lamaane dhibaata ay kala dhexaysay, yaa wey cidda dhibaatadan u geysan kartaa. Dowladda marka waxay ogaatay gabadhan inay ninkeeda khayaantay, ninkeedana Faysal la oranayay nin hanti leh uu yahay, oo xataa hanti uu ku lahaa Jarmalka. Hantidii uu Jarmalka ku lahaana markii dambe intuu iibiyey ku laabtay Kuwait. Marka dambaarayaasha booliska Jarmalku waxay ka shakiyeen Faysal. Safaaradda Kuwait ee Jarmalka ku taalla ayaa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi ninka ayaa loo baahan yahay inay booliska Kuwait ay soo qabtaan, dibna ay ugu soo celiyaan Jarmalka. Jarmalka ayuu dembi ka galay. Marka Faysal baa loo tegay, waxa la adiga dembi baa gashay, waxa lagugu celinaya Jarmalka. Faysal wuxuu yidhi waayahaye, haddii aan dembi galay aniga waan ka soo garbaxaya, ee aniga caddayn ma liigu hayaa marka hore? Ilaan qof markii lasoo qabanayo la qaadaya caddayn baa loo baahan yahay. Aniga hadday caddayn igu hayaan cad, waa caadi, Jarmalka waan tegayaa, maxkamadda la i saaro. Haddii aan caddayn la igu hayna yaan la i dhibin. Marka booliskii Jarmalka waa lagu soo dibceliy, waxa la yidhi adeer waxaan nii sheegnaa ninkaas waddankiisa ayuu joogaa, haddii aad caddayn ku haysaan annaga ninkaa waa soo xirayna, waa inii soo qaadayna, waa inii keenayna. Laakiin haddii aydan caddayn ku hayn, dee sabab aan waddanka uga soo qaadno Jarmalka aan ugu soo celinno waa khalad. Isagaa yidhi Jarmalka waan ku noqonayaa haddii caddayn laygu hayo cad. Aniga nin ganacsadaan ahay, sharaf leh, samcad leh, waxyaalahaasoo kale inaan geysto lagama yaabo. Booliska Jarmalka marka caddayn cad ma hayn, shaki uun iyo eedayn bay hayeen. Sa darteed booliska Jarmalku baaritaan bay sameeyeen. Waxay ogaadeen xilligii dhibaatadan la geysanayay in uu Faysal ka maqnaa Jarmalka, uu joogay Kuwait. Taasi marka waxay caddaynaysaa Faysal inuusan arrinkan lug ku lahayn. Marka booliska Jarmalka markay baaritaan sii sameeyeen saa'ida, waxay ogaadeen Saamirakan in uu la shaqayn jiray kooxa tuuga ah, sidoo kalena maandooriyaha isticmaali jiray. Marka waxaa la is yidhi, boolisku waxay is dhaheen arrinka malaha Saamir baa ka dambeeya. Saamir iyo tuugaduu la shaqayn jiray ayaa isku dhacay, kadibna ayaga ayaa labada lamaanaha ah dhibaateeyey. Cabiir maadaama ay aragtay xaaladeedu sida u xun tahay, xataa yacni xubnihii jirkeeda oo dhan baabi'een, digada noqdeen, yacni waxay u adkaysan weyday xaaladda daran ay ku jirto. Sidaa darteed waxay bilowday dabaq dheer inay fuusho, kadibna dabaqaa iska soo tuurto. Ayada ayaa nafteedii goysay. Saamir baa kuu soo haray. Saamir isaga waxaa lagu hayay xarunta dadka nafsiga ah lagu daweeyo, xaalad nafsi ah ayuu ku sugnaa. Yacni Saamir xarumaha dadka waalwaalan lagu hayo nafsiga ayaa lagu hayay, wuu waashay. Isagaa isla hadlayey, isla sheekaysanayey, biyaha iyo falaxalka ayuu isku dareeyey. Abulu'ay gabadhan Cabiira aabaheed gabadhiisa in ay xiriir la laheed ninkan Saamir oo Falastiiniga wuu ogaa, isagoo og ayuu haddana wiilkaas siiyey. Sidaas ay tahayna Abulu'ay maadaama gabadhiisa uu mushahar ku qabay oo dhankeeda dee mushaharka farmasiga uu qaadan jiray iyo wiilkiisa Lu'ayba, waxyaalahan ay samaynayso yac kama dhihi jirin. Yacni gabadhiha iska daa, noloshaada u xun tahay ma oran jirin. Ayagu iskaga daawan jireen keliya.
Lacagta ayaa u darnayd, laakiin khasaare weyn bay galeen. Lacagta ay ka heli jireen ninka Faysal ahaa sidaas ayay kaga go'day. Faysalna xiriirka ayuu qoyska u jaray, wiilkiisa ayuuna iska haystay oo korsanayay. Labadii gabdhoodna dee xeryaha carruurta waalid la'aanta lagu barbaariyo ee Jarmalka ku yaala ayaa labadii carruur ah halkaasaa lagu hayay, halkaasaa lagu barbaarinaya, yacni labadii gabdhood. Faysal marka muddo kadib arrinkaas, muddo markay kasoo wareegatay, Jarmalka ayuu kusoo noqday, ganacsigiisa ayuu dib uga bilaabay, Jarmalka ayuu ka shaqaysanayey, malaayiin ayaa kasoo gelaysay. Cidna ma lahayn dhibkaasaad geysatay, maxaad waxaan u samay, sababtoo caddayn laguma hayn. Ninkani marka waxa uu sameeyey cidna kuma ogaan. Nin yacni waxyaalahan uu samaynaya khibrad u leh ayuu ahaa, qorshayaal aan lagu ogaan karinna kasoo baaraan degay. Faysal marka inuu arrinkan ka dambeeyo cidna ma ogaan. Xataa haddii la ogaan lahaa, isagu dhibkan ma geysan, koox maafiya geystay, maafiyadaa lasoo qaban lahaa, isaga sanado uunbaa lagu xukumi lahaa. Hadday ugu badato yacni xukunkiisa, haddii la dhaho waxaan si saa'id uga dambeeya, isagu ma dilin ilaaye gabadha iyada isdashay, ninkan wuu waashay, sanado uunbaa lagu xukumi lahaa, ama 20 sano ama 10 sano. Laakiin saasay tahay, si aan loogu xukuminba qorshaha adag ayuu tegay oo yacni laba weji buu isku hormariyey. Weji waa saaxiibkii Aadam uu lacagta siiyey, wejiga labaadna waa kooxdii maafiyada ahayd ee falkan samaysay. Idinkaan saaxiibayaal waxayna weydiinayaa, waxaan uu sameeyey Faysal waa ku sameeyey xaaskiisa iyo ninkii xiriir kala dhexeeyey, muu ku saxsanaa mise wuu ku khaldanaa? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan sida maalin dhaafka aan usoo gelinno channelka. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.